Hibaaq Nuura, ma la maqlaa codkayga? Khadkaaga dhacay. Ma la maqlaa codkayga? Iisoo qora hadday maqasheen. Marka walaalayaal, waxaynu ognahay su'aalo badan baynu iska weydiinaynaa shirkaas, su'aalaha badan aynu iska weydiinaynaa xaqiiqatan. Dhalinyarada maxaa kule ka soo hadashay, waxgaradkii baa ka soo hadlay. Su'aalahaan iska weydiinaynaa, number one, saacaddan maxaa looga hadlay? Aad baan ayaan Qaalid kuu salaamaya, baaraka Allahu fiik, waa mahadsan tahay. Maxay tahay sababta aynu uga hadlayno? Mahdi Diiriye, Ibrahim Diiriye, Ibrahim Diiriye, aad baan kuu salaamaya adigana. Barnaamijka waa ka qayb qaadanayna insha Allah. Kamaradaada fur insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye Saxnuunay, sorry, waxa weeye khadka waa ka dhacnay, mar baynu ka dhacnay, isug wax yar. Walaalayaal, waxaan rabnaa in aynu insha Allah bismillahi kariim aynu isdul taagno. Ibrahim, maasha Allah, Ibrahim baan soo qabanaya, sug, Ibrahim baan soo qabanaya. Guul iyo gobonnimo. Cabdalle, may maqashaa? Cabdalle, may maqashaa? Cabdalle, may maqashaa? Cabdalle, sorry, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun Cabdalle. Cabdalle khadkaa ka xun. Waxa weye wuxuu joogaa meel fog buu joogaa, Baran buu joogaa. Markaa Baran maadaama uu joogo ma heli karo, ma heli karo, waa nasiibkiis. Waxaan leeyahay raalli ah oo saaxiib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ يوسف.
Ibrahim Diri, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxa weye maxaa kula caawa barnaamijku waxa waxoogaa way naga kala go'ay, khadkaa inaga go'ay. Meel fiican isagoo maraya. Weli waxaynu dul taagannahay shirka ka socda. Arrimo badan baan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay shirka ka socda. Wacalaykum assalaam Saciid Xuseen, aad baan kuu salaamaya saaxib. Waxaan ka hadlaynay shirka ka socda, ma garanaysaa, ka furmaya berito Garowe. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Waxaa layna leeyahay waxaa lagaga hadlayaa, ma garanaysa, maxaa ku leedahay, 2025-ka. 2025-ka maxaa ku soo aadiyo hadda looga hadlayaa? Maxaa shirka Garowe loogu qabtay oo aynu ogeyn inay Garowe ahayd cunsuriyadda hortaagan? Sharmaarka, aad baan kuu salaamaya. Yacni waxa ishortaagay doorashadii qof iyo codka ahayd, waxa ishortaagay doorasho deegaankii Dhuusamareeb lagu gaadhay, waxa hortaagan hadda doorashadii Xamar lagu heshiiyey. Maxay tahay sababta looga hadlayo baa la isweydiinaya, waxgaradku isweydiinayaan shirka waxa weye maxaa ku dhahdaye doorashada 2025-ka maxaa meesha ku jira? Marka aragtidaada kusoo dhawow.
Sheekh Yuusuf, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadweynaha sharafta badan ee meesha live ku jirana waan salaamayaa. Waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaasi dhammaadkiisa ee halku ka soo bilaabmay shirkaasi ama ummadda Soomaaliyeed halkii looga soo bilaabay baan waxoogaa dib ugu yar noqonayaa. Waxa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya barnaamijka, share gareeya si ummadda Soomaaliyeed u gaadhsiisaan aqoon-yahan maxaa ku dhahay Ibrahim Diiriye ra'yigaa wanaagsan ee qaaligaa si uu u gaadho dadka. Walaalayaal, wada share gareeya, meel walba geeya, meel walba ku tura. Ku soco, Ibrahim.
Sheekh Yuusufow, waxa weeyaan halkaynu Afrika kaga naallo ayaa la arkay, istaraatiijiya dalkeenna la ogaaday. Maxaan ku idhahdaa, baddeenna halkay systemka Afrika aynu halkaynu kaga degannahay baa la ogaaday. Waxa ay noqotay Soomaaliya qabcadda maanta caalamka uu isku haysan doono mustaqbalka fog ee maxaan ku idhahdaa, ganacsi haddii ay tahay iyo haddii ay arrimo dowladeed tahay iyo haddii ay military tahay. Istaraatiijiyadda aynu haysanno ayaa, ma garanaysaa, horta wax walba, ma garanaysaa, maanta sababtay in dalkeennan u baaba'o, wax kasta oo cadow kastana laynoo adeegsado. So, for example, haddii aan dib u laabto, waxa weeyaan awoowayaasheen dalkan waxay Ingiriis bay ka xoreeyeen, Talyaani bay ka xoreeyeen. Waxa weeyaan waxba waa looga qaadi waayey. Allaha naxariistii jannaa Allaha ka waraabiye Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka gacanta ku qabtay. Awood baynu yeelannay, diyaaradaynu yeelannay, ciidan baynu yeelannay, saaman baynu yeelannay. Waxa weeye waynu ka sii awood badnaanay. Tii markii ay dhacday waxa laynagu tijaabiyey dagaalkii Etoobiya oo uu Talyaanigu, maxaan ku idhahdaaye, u dhisay Etoobiya Goday oo loogu talagalay 5 sannadood haddii, ma garanaysaa, ay Soomaaliya weerar ku qaada aan la qaadayn, aan la geli karin. Waxaynu ku qabsannay 24 saacadood ayaa wixii Talyaanigu qabtay aynu ku qabsannay. Waxa la xisaabiyey markaa dadkan qualitigooda iyo si iyo awooddooda iyo quwaddooda iyo fikirkooga iyo isku duubnaantooda iyo diintooda mida iyo dalkii oo dalkoodii oo ugu khayraadka badan Afrika ayaa la isku qiimeeyey. Meel la inaga soo galaa markaa la waayey. Waxa la sameeyey markaa dalkan istaraatiijiyadda intaa leeg leh oo aynaan ku lahayn kiniisad, oo aynaan ku lahayn mukhbaarad khamri lagu cabo, oo baar lagu tunto aynaan ku lahayn, Sidee baynu u yeelannaa dadkan oo aynu dalkanna u qaadanaa dadkan fikirka badan ee, maxaanku idhahdaa, iyagoo aynu leeb uga qaadi weynay dalkan, aynu ku xorayn weynay, qaansiyo leeb aynu waxba kaga qaadi weynay dalka maanta saamamle ee diyaaradle ee kaarayaalle, sidee baynu u galnaa nimcadiisa? Waxa la yidhi aynu isku jebino iyaga, wax qabaa'ila aynu samayno, qabiilada aynu isku dirno, dadku markay qaxaanna aynu rarno oo aynu carruurta iyo dhallinyarta debadaha u qaadno. Weli caalamka kamay dhicin, Sheekh Yuusufow, dal dagaalu ka dhacay oo carruurtiisii iyo xaasaskoodii iyo dhallinyaradii intaa 4,000 iyo 3,000 baa looga rarayey Nairobi. Ujeeddaduna ma ahayn naxariis iyo kalgacal may ahayn. Innagaa layna cidhib tirayey. Mar waxa la cidhib tiraayey dalkeenna, mar waxa la cidhib tiraayey dhallinyaradeenna, oo maxaanku idhahdaa, dhaqanka caalamka marka loo soo raro in dhaqankeenna la bedelo oo dadka 100% muslimka ah religionkooda la bedelo si loo helo dad fareenisa oo Soomaali Christian ama Soomaali saqajaan ama Soomaali khaniis ku dhex nool Soomaaliya si loo helo ayaa waxaa tafiirteennii loo urursaday oo 3,000 iyo 4,000 diyaarada loogu qaaday oo caalamka o dhan loogu qaybiyey si dhaqankeenna loo bedelo. Dalkeenniina hoos baa loogu sii noqday. Waxaa la yidhi Carab baa laynoo adeegsado. Waxaa la yidhi maarta ayaa la iibsanayaa, maarta ayaa laydinka gadanayaa. Waxaynu soo saarnay telecommunicationadii, waayiradii hoosta marayey ee macdanta ahaa ee koobarka ahaa ayaynu siibnay. Waxa aynu siibnay oo laynoo adeegsaday si dalkeenna u baaba'o, tii oon laynaga gadanayno inay dahab ahayn. Taallooyinkii sida Xaawataako, Axmed Guray, Dhagax Tuur ayaa la guray iyoo la yidhi waa maaro, aad bay qaali u tahay, soo gura. Xadhkihii electrigii ayaa la furay, tuubooyinkii biyaha hoosta dhulka marayey ee caasimadaha marayey baa la yidhi waan Carabi ay tidhi waan idinka gadanaynaa, soo gura. Waa si Soomaaliya lama degaan looga dhigo, dekan dekan dal baaba'ay looga dhigo. Waynu intaasoo dhan baynu ka hadhnay, intaasoo dhan baynu ka dhiman weynay. Waxa maanta markaa shirkan Heritage baan u soo noqonayaa. Shirkan Heritage wuxuu daba socdaa burburkeenna iyo baaba'eenna weeyi. Waa meeshii 91kii sidii Soomaaliya loo baabi'inayay. Maanta Allah naxari guul iyo gobonnimaan leeyahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabkii ummadda Soomaaliyeed buu soo celiyey. Ciidankii uu Siyaad Barre dhisay mid ka awood badan buu dhisay oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan ayuu maanta sameeyey u dhisay. Waxa markaa maanta ay Soomaaliya taagan tahay 91 sidii loogu tashaday ayaa shirkan Heritagena uu madax u yahay in Soomaaliya maanta kicista ay soo kacday ee, maxaan ku dhahdaa, ay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisaa sharafta badan leh ee maanta xadadka soo xidhay ee meel walba soo qabatay si, maxaan ku dhahdaayey, loo dumiyo waa ayuu la mid yahay shirka Heritage. Waa meeshii Soomaaliya lagu burburin lahaa. Waxa weeyaan waynu aragnay tanaasulka uu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey oo saddexda jeer ah oo Dhuusamareeba ku soo maray oo 1 iyo 2 iyo 3 lahayd oo intiiba loo joojin waayey. Waxa weeyaan sida iyagu rabeen baa loo yeelay oo ay nimanka, maxaan ku dhahday, mucaaradka ah ee ku shiraya, maxaan ku dhahday, Hotel Aljazeera iyo Deni iyo, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxyaalihii ay raallida ka ahaayeen buu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxeexay oo uu ka yeelay si dalku aanu qalalaase u gelin oo aanay dhibaato u dhicin oo aanu burbur u dhicin, oo haddii, maxaan ku dhahdaayey, yacni iftiinkaa baxaya la damin lahaa, intii la damin lahaa buu yidhi bal waxay doonayaan u yeel. Tii uu yeelay baa maanta la diidan yahay. Maxaa markaa meesha kaaga cad? Waxa kaaga cad inaan doorasho loo soconin, in madaxweynaha aan wax uu bedelayo laga cabanaynin. Waxa loo socdaa dalka in la dumiyo, dalka in la baabi'iyo, dalka in 91 horeba way u sheegeenoo waxa uurka ku jira ayuu afku xadaa baa la yidhi. Horeyba way ugu ballameen inay dalka 91 u celiyaan. Marka maanta waad arkaysaa Stadium Muqdisho, Injineer Yariisow Stadium, Allahu naxariistee, waad arkaysaa waxaa daawanaya kubaddii maalmahan ka socotay ugu yaraan 120,000 ayaa daawanayay oo si nabada ay ugu dhammaatay, oo quruxda iyo anshaxa iyo kala dambaynta iyo sharafta iyo nabadgelyada ay caalamku madaxa qabsadeen, oo ay hindisaysaa FIFA World Cup. Waxay hindisaysaa in wakhtiga soo socda mustaqbalka in lagu qaban doono, si ay taariikh u noqoto, Stadium Muqdisho in lagu qaban doono ciyaaraha, maadaama ay nabadgelya iftiintay, calankii soo laabtay, shacni iyo wanaag, dhallinyartii ay gacmaha haysaysato, dadka aan laga dhaadhicinaynin, maxaan ku idhahdaa, anaa ree hebela. Marka waxay sheekadu ku soo ururtay niman aan 80 gaadhayn ama aan 60 gaadhayn oo qaran dumisa.
ayay sheekadu ku soo ururtay. Waa labada nin ee midna uu Jubbaland xukumo, midna uu Puntland xukumo, iyo 12-ka nin ee, maxaan ku dhahdaa, Xamar ee ka soo kacay ee ku shiraya, maxaan ku dhahdaa, Hotel Aljasiira, kuwaasi oo shalayto waxay shalay waxbaa laga cabanayey, shalay fikir khaldan baa laga cabanayey, Siyaad Barraan saaraynaabaa shalay laga cabanayey. Maanta haddii aan u dhaadhaco, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dalkana waxaa hogaamiya reerka maanta dhibaatada ugu badan ay ku dhacday, ee qaraxyadu ay ku dhaceen, ee caasimadii Soomaaliya Ilaahay dejiyey ayaa maantana dowladda xukuma, iyagaana xukumi doona. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu u yahay madaxweyne sharaf badan buu u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay. Ha ogaadaan markaa dadka la mucaaradayo ee maanta 91 lagu kicinayaa in ay isla reerka ay ka soo jeedaan yihiin, inay isla jufada ay yihiin. Madaxda Soomaaliya haddii aanu hoos ugu dhaadhacoon af khaldan ku hadlo, inkastoonay habboonayn, Hawiye ayaa maanta dalka, Hawiye ayaa maanta dalka madax ka ah. Waa dalka Hawiyena waa waxa weeye intooda badan ee 99% waa reerka ay Soomaaliya ka dhiman weyday, waa Hawiye. Waa reerka lagu qarxinayo, waa reerka lagula dagaalamayo mar walba, waa reerka gobonnimada Soomaaliya mar walba sutida u haya, waa dadka ay mar walba ka go'an tahay inay calanka Soomaaliyeed aanu dhul taabanin. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay iska qabta Hawiyaha saxdaa ee dalka maamula ee ay mucaaradka ku yihiin. Waxba idiin soo jiidi maayaan, yaan waxba laydinku awrkacsanin baan idin leeyahay. Idinka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin ka badbaaday qabyaalad, waa nin ka badbaaday qabiil, waa nin aan cidna u turaynin, waa ninka shalayta odayadii isaga laftiisa ahaa ay caayayeen ee ay, maxaan ku dhahdaa, ka cabanayeen. Farmaajo markaa cidna maaha, Hawiyena xoog kuma haysto, Soomaaliyana xoog kuma haysto, dictatorna maaha. Waa naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay ugu soo diray Soomaaliya. Waa geesi Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray, waa dhiig joojin, waa qorrax Soomaaliya u soo baxday. Waxaan leeyahay reerka Hawiye ee la daashaday, ee uu dagaalku daashaday, ee hooyada iyo carruurtuba ay dhammaatay, waxa weeyaan iska qabta ayaan leeyahay nimanka maanta ku shiraya, maxaan ku dhahdaa, Garowe, ee Xamarna, maxaan ku dhahdaa, hurdada idiin diidan, ee barwaaqada idiin diidan, ee horumarka idiin diidan, ee Stadium Muqdisho in xaaba lagu shito ku celinaya. Shalay xaabaa lagu shidayey, Amisom baa shalay xaaba ku shidanaysay waraabaha iyo
Aad iyo aad oo marmar buu hakad inaga gelaya codku. Share garaya barnaamijka oo sii gudbiya, very important weeye shirka, gudbiya oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliya. Ay ku soco, ku soco.
Markaa Sheekh Yuusuf, waxaan leeyahay in loo midoobo oo ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo sidii looga hortegi lahaa shirkaas iyo nimanka, maxaan ku dhahdaayey, 12-ka nina ee Xamar duminaya, ee dalka duminaya, iyo, maxaan ku dhahdaayey, shirka Garowe maanta lagu qabanayo. Waa maleegii, waxa weeyaan waa kuday kale, waa iskuday kale weeye, iskuday kale oo Soomaaliya lagu duminayaan leeyahay, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Sida aynu isku dayo badan uga badbaadnay baynu kana uga badbaadaynaa. Ilaah waaweyn baynu leenahay, indheheennuna waa soo jeedaan oo waxa weeye, maxaan ku leedahay, maanta waxaynu leenahay geesiyaal badan oo sida Ibraahim oo kale, Diiriye oo kale ah, ma garanaysaa, dhallinyaradii kaa horreysay oo kale oo qiimo badan baynu leenahay. Waynu toosnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dib u noqon mayno. Laakiin waa layna imtixaamaya, waa inaan imtixaanka ogolaano oo mooryaanta, ma garanaysa, waa imtixaan testi inaynu istaahilo baa layna eegayaa. Waxa kan goldenka iyo dahabka iyo macdanta iyo, ma garanaysa, barwaaqada inaga horreysa, ma istaahilaa oo dad istaahila nahay mise waa maya? Waxa weeye marka waxa weeye waa inaynu testiga aynu, waa inaynu imtixaanka ku baasno. Su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta kalfadhigii, magaranaysa, maxaa ku leedahay, magaranaysa, baarlamaankii, maxaa kula, 11aad ayaa maanta ka bilowday golaha baarlamaanka. Baarlamaanku way hadleen. Waxa weye waxay yidhahdeen annagaa sii shaqaynayna. Horena wuu hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Ma tahay xilligii aynu odhan lahayn, waxa weeye, maxaa ku lahdaa, maadaama, magaranaysa, maxaa ku lahdaa, doorashadii ay shaqayn ummadda Soomaaliyeed, tii dadbanayd iyo tii, magaranaysa, tii dadbanayd iyo tii deegaanka iyo tii qof iyo cod, intaba la ishortaagay, iminkana la doonayo in ummadda, magaranaysa, afduubkaa loo haysto in ay ku darsadaan oo ay ku darsadaan ugu yaraan sanad iyo in ka badan ay ku darsadaan, oo ay waxa weye dowladnimada si ay usii shaqayso ilaa inta lasoo qabanayo burcadda, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, qarandumiska ah. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Absolutely, waxa weeyaan.
Inay ku darsadaan oo ugu yaraan ay 1 sano ama ay 2 sano ku darsadaan weeyi, sababtoo ah waxa weeyaan iyaga jaan haddii ay nimankan mucaaradkii ay rabaan in baarlamaan cusub lasoo dhiso oo madax doorasho xor iyo xalaali ay dhacdo, horey u diideen, qof iyo coday diideen oo aynu caalamka kaga dayanno. Waayo maanta waxay ahayd maadaama 30 sano ay tahay, maxaan ku dhahdaa, doorasho dadban aynu ku soo jirnay oo maxaan ku dhahdaa nin maqaar saara oo tuuga oo maxaan ku dhahdaa shisheeye, ma garanaysaa, ay jeebadiisa ay ku jiraan oo lacag la soo siiyey, maadaama 30 sano shalayta dalkeenna loogu hiilinayey oo aynu weynay ugu yaraan sagaal Farmaajo ama shan Farmaajo ama lix Farmaajo ayaynu weynay oo uu dalkeennu u baahnaa. Taana waxaa sababaysay maqaarsaar doorashada, ma garanaysaa, doorasho la'aanta iyo isku duubnaanta shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad la'aanta ayaa keenaysay. Maanta waxaynu helay dowlad soo dhisaysa oo samaysay oo 6 sannadood waxa weeye mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey 4tii sane uu xilka hayay doorasho qof iyo coda ayaa guddida doorashooyinku soo dhiseen. Wax yaroo aan saacada dhannayn baa lagu diiday. Waxaynu rabnay inuu caalamka aynu kula tartanno inaynu nahay dal cagihiisa isku taagay oo dal jira aynu nahay oo shacabka Soomaaliyeed ay xor u yihiin codkooda, oo sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurub doorashada uga dhacdo inay u dhacdo bay ahayd. Laakiin dabadhilif iyo shisheeye kalkaal ayaa diiday. Madaxweynuhuna waddadii saxda ahayd buu qaaday, isagoo u tudhaya dalkiisa iyo dadkiisa, oo doorasho dadban ayuu oggolaaday. Haddana wuxuu oggolaaday xisbiyadii tiiba haddana maanta la diiday. Marka baarlamaanka wakhtigiisa waxa lumiyey oo doorashada xitaa laftigeeda lumisay nimanka dabadhilifka ee cadow shaqeeyayaasha ee ay Imaaraadka iyo Kenya ay soo dirteen ayaa lugta inagu haya. Maantana dalka waxa uu hiliyey waa waxa weeyaan baarlamaanka weeye, inay iyagu sii hayaan oo ay madaxweynahooda la sii shaqeeyaan oo ay iska qabtaan, oo sida maanta ay hangoolka dheer ay marka horeba ay cunaha uga qabteen cadowgii Gabre ee dalka joogay ayaan jecel ayaan maantana ugu hambalyaynaynaa inaan meel laga soo gala aanay jirin oo aynu iska qabanno oo go'aanada ay soo saaraan ee shirkaa ka soo saaraan Garowe ka socda inuu baarlamaanku uga midoobo oo aanay baarlamaanku kala tegin ama aanay isku arkin inuu wakhtigoodii dhammaaday. Dalka iyaga iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gacanta ku hayaynu ku ognahay inta la helayo dad qaraniina oo qarankooda jecel oo dowladnimadooda jecel oo dalkooda jecel oo maxaan ku dhahday hooyadooda jecel oo ilmahooda jecel oo dhallinyaradooda jecel. Inta la helayo iyagaa dalka baarlamaan u ah. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa madaxweynahooda. Sida iskugu dubnaayeen ha muujiyaan, yaanay kala tafaaraariqin ama aanay isku arkin inuu xilkoodii dhammaaday ama wakhtigoodii dhammaaday, yaanay isku arkin. Dalka iyagaa hogaamin doona insha Allahu inta xaqa imanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa dad kale aynu waqti siinayna? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ee wadaniyiinta ah iyo kuwa aan wadaniyiinta ahaynba?
Waxaan ugu baaqayaa isku duubnaan, wadajir iyo inagoo fadhiga ka kacna iyo inagoo wax ku qaadana 30kii sannadood wixii ina soo maray ee ina daashaday, inagoo dabkiisa xanuunkiisa uu ina damqo. Oo maanta waxa weeyaan, maanta haddii aynu ku xisaabtamayno maamul goboleedo, wax maamul goboleed la yidhaho laga faa'iidayo ma jiro, faa'iiday ma jiro. 30 sannadood dowlad maamul goboleed wax qabtay ma jiro. 30 sannadood Hargeysa lama dhisin, 30 sannadood Boosaaso lama dhisin, 30 sannadood Gaalkacyo lama dhisin, 30 sannadood Kismaayo lama dhisin. Haddana waa dowlad baa layna leeyahay. Afar nin oo nin madaxweyne ku sheegay uu haysto ayaa inagu dhigeysanaya. Hantidii dalka la gelin lahaana Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo Carabaha ayaa gurya looga gadanaya. Marka waraabo kasta oo maamul goboleed haystaa inama anfaco, federaalna inama anfaco. Isku duubnaan Soomaaliyeed ha la muujiyo. Dadku waa walaalo, sida inamada tahriiba ee walaalaha ah. Soomaali cid walba way tahriibtaa. 50 inan baa ayaa tahriibaya. 50ka inan waxa weeyaan hal firaaj baa lagu wada seexanaya. Looma kala baxayo Somaliland, looma kala baxayo Puntland, looma kala baxayo Hirshabeelle. Soomaali waa ul iyo diir ayaan idin leehay. Waxaan leeyahay dhallinyarta, weliba especially dhallinyaradu, inay awood muujiyaan oo ay fadhiga ka kacaan oo ay dalkooda difaacaan oo ay isku duubni sameeyaan, oo nimanka ma garanaysaa u tashanaya ee dhiigooda ku tashanaya ee jaranjarta dabaqa sare lagu fuulaya ka dhigaya ee hadhowtana jaranjarta laadaya, waxaan leehay ha loo midoobo dalkeenna. Maanta duulaan baa laynagu yahay, sumcaddeenna la baabi'inaya, dalkeenna la qaadanaya.
Wallaahi haddaynu maanta, waxaan leeyahay, aynu isdaba qaban weyno, dib ugama soo kabanayno. Maanta dowlad baynu haysannaa, madaxweyne daacada oo aqoon-yahana oo waxaynu haysannaa, ma garanaysaa, geesi ah oo daacad ah oo dalkiisa iyo ummaddiisaba daacad u oon qabiil aqoon baynu haysannaa. Haddaynu taageeri weyno dowladdeenna, dib u soo noqon mayno. 30 sano oo kale ama 40 sano oo kale ay naga lumi doonaa. Ha la ogaado taas baan leeyahay. Ummadda Soomaalida isku duubnaama ayaan faraya iyo walaaltinimo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Ilaahayna subxaana watacaala ummadda Soomaaliya ha ku duwo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waa inoo barnaamijyada dambe.
Insha Allah, bidnillahi karim.
Iyo xoreyn dalka, inaynu dib u xoreyno dalku gumaysi buu ku jiraa, dadku gumaysi bay ku jiraan. Waxa weeye inaynu kii wuu ka adag yahay kii waxa weye Talyaanigii iyo maxaa ku dhahdaa Ingiriiskii. Marka guul iyo gobonnimo waxa weye waayo arag baynu nahay, aqoon baynu leenahay, cadaafaha caalamka oo dhan baynu joognaa, wax waliba way inoo fudud yihiin. Waynagaa inagoo daafaha caalamka kala joogna baynu dee magaranaysa maxaa kula wada fadhinaa oo wax walba wadaagaynaa. Meel walba codkeenu waa gaadhayaa. Waa guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo.
Aad baan ku salaamaya.
Guul iyo gobonnimo. Aad baan kaaga qaaday, walaalka qaali.
Aad baan kaaga qaaday adigana, aad baan kaaga qaaday odayga. Aniga isagoo hadlayaan ku damiyey, sorry, isagoo hadlayaan ku damiyey. Waa halgamaa sare. Halgamayaashu way soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Guulaystayaalow geediga wada. Saxnuunay baa mar kale tiri soo qabo, aan idhaahdo bal soo dhawow. Waxa weye maxaad soo cusbaan, maxaad inoo haysaa akhbaar? Assalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi habar jecel hadalka gadaal bay ka go'otaa, ma garat?
Barnaamijka Cabdalla Xuseen, codkaaga waxa weye kamaradaadu way xidhan tahay saaxiib, kamaradaada sii fur, sii diyaar garow insha Allah. Ku soco, ku soco.
Horta salaamu calaykum.
Ku soco, adaan kula hadlayaa.
Waraxmatullaahi waa barakaatuhu. Waxaa la yidhi habar jecel hadalka gadaal bay ka go'otaa. Horta waxbaan soo gocda, ha layga raalli ahaado, ma garat?
Si fiican.
Markaan soo xasuusto wax alla waxa waddanka iyaga dibandaabiyeynaya, wixii maskaxdayda ku jiray waa iga lumaa. Sababtu waxaa weeye, waxaa la yidhi waxaadan huri karin hanana karin hortaada alla dhig, ma garat?
Si fiican.
Horta nimankan Heritage baan kula, horta wiilkii hadda ka baxay Ilaahay ha xafida aakhiri iyo adduunba, Ilaahay aqli buu ku dhammaystiray. Waxaana ka codsanayaa inuu hameen iyo maalin ka hadlo oo dhallinyarada rehab u sameeyo oo uu u noqdo maskaxdii hagaysay baan ka codsanayaa wiilka haddeer Cabdalla aad lahayd. Wuu mahadsan yahay.
Ibrahim baa
Waxaana jeclaan lahaa.
Waxaa Ibrahim Diiriya baa la yidhaha, maasha Allah, ku soco.
Ha, Ibraahim Diiriye, Ibraahim Diiriye. Marka waxaan ka codsanayaa halkaa inuu noo soo fariisto markuu shaqo leeyahay mee inta kale haddii Alla idmo. Waa nin ku dayasho mudan. Sidaad adigu halganka ugu istaagtay waa inuusan asaguna naga fariisan insha Allah. Waxaan codsanahayaa nimankii Heritage. Heritage baan ku noqonayaa. Horta Heritage waa jaajuusiin Soomaaliya loo soo diray, waana beesha lixaad baa wadata, ma garata?
Waay.
Sababtu waxaa weeye dadku inay maskaxdooda shiilaan baa la rabaa oo ka shaqaysiiyaan. Madaxweynaha maanta jooga, xafidullah, Ilaahay ha noo xafidee, inta uu qabtay oo wanaagsan ama safaarad dhowr malyan ha ka bixiyo caalamka meesha ugu awoodda badnayd, Ilaahay baa awood leh, safaaraddii ugu weynayd oo dhowr malyan laga bixiyay buu ka gat.
Waa sii shaargaraya barnaamijka. Maxamed Amiin Faray waa ku salaamaya. Maxamed Amiin Faray waa halgamayaashuu ka mid yahay. Waxa weye maxaa kula sii shaargaraya dhammaantiinba. Ku soco.
Walaala, safaaraddii ugu weynayd oo Washington DC oo dhowr malyan laga baxshay, meesha dhanka kale madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ay inta jawaan ku gurtaan Turkiga iyo Imaaraadka uga dhisanayeen guryaha. Heritage ma sheegin guushaas dowladdu gaartay, safaaraddaas dowlad burbursan oo soo kabanaysa oo dadkeedii gaajaysan yihiin safaarad heerkaa gaarta inay dhisto oo standardkeedu uu sarreeyo inay iibiso oon maanta doolarna lagu lahayn ee annagu gurigii aan iska leenahay safaaradda Maraykanka. Heritage oo sheegaysa ma arag, waana wiilal Soomaaliyeed. Haddaysan jaajuus ahayn taasay sheegi lahaayeen. Heritage weligeed ma sheegin ciidanka Soomaaliyeed oo dhismaya oo sida qaranka u dhismayo, wiilasha ilaa 30 iyo 20 inta u dhaxaysa ah oo murqahoodu saad aragtay u dhisan yihiin, oon daraag cunayn oo sigaar cunayn oo jaad cunayn, oo aad aragtay qurxahooda iyo sharaftooda markii kaamaradu qabataba aad adigu laqanyoonaysid, jacaylka naga qabanayo iyo sharafta ka muuqata, high standardka ay yihiin oo ciidamada. Heritage ma sheegin weligeed iyo allaheed Soomaaliya baa hore u socotay. Heritage bangiga Soomaaliya oo buuxa hameen iyo maalin oon ciidamada iyo shaqaalaha rayadka iyo dowladoo dhan iyo baarlamaanka aan doolar lagu lahayn maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisa iyo Rooble oo ay bixiyaan bil kasta mushaarka.
Heritage iyadoo sheegaysa weligiin ma aragteen? Waa maya. Ma waad aragteen madaxweynaha hambalka ah oo madaxtooyada tooryada lala hortaagan yahay oo la caayahayo, oo xataa kuwuu gabdhaha ka qabay ay xishoon la'yihiin, aryaa annagaa kuu dhibnaa, soo bax? Waxaad moodaa lacagtii halbadahayd oo islaamuhu meelaha guntiga gashan jireen inuu kursiga Soomaaliya yahay. Heritage weligeed kama hadlin oo ma oran madaxweynaha wakhtigiisibaa u dhiman, taariikhdiisu waa February 8, ka joogsada. Heritage oo shacabka u sheegaysa weligay ma arag. Waa maya. Heritage oo maamul goboleedyada noqday uubatada, oo sidii uubatada neefka ordaaya caloosha kala bixi jirtay dadkii Soomaaliyeed caloosha kala baxay oo sixir bararka ku dilay, oo labada ninoo hadda ugu daran Axmed Madoobana kawaan ka dhigay Kismaayo, oo dhiiggu saa u qulqulayo, xeebta maalin walba meydka laga soo qaadayo, oo dhakhtar noolayn, oo gabar uurlu aysan noolayn, oo muxuu ahaa kii ganacsadaha iyo mutacalinka uusan noolayn, oo kawaanka Heritage oo ka hadlaysa Kismaayo weligiin ma maqasheen? Beesha lixaad oo ka hadlaysase ma maqasheen? Waa maya. Markaan intaas madaxweynaha aan weligii ka jawaabayn, yaa i caayay iyo yaa i aflagaadeeyey iyo yaa halkan ka qayliyey iyo yaa hoteel kiraystay, ilaa markii dambe ay gaartay Xasan Sheikh inuu malaysiyaad ka keeno Jawhar baadiyaheeda oo qoryo lala soo gala magaaladii. Ma waad aragteen madaxweynaha ka hadlaaya? Waa maya. Waxaa weeye marka arrintaas daynkii baa nalaga cafiyey, ciidanka yagii baa dhismay, hawaan la soo noqonna, dhallinyarada iyadiiba hameen iyo maalin qurbaha laga soo guraya xabsiyada, kuwii ugu dambeeyey 60na la geeyey muxuu ahaa Hargeysa, 30na la keenay Xamar oo hadda wiig ka hor ahayd. Barwaaqadaas gabdhihii Xasan Sheikh dhoofiyey baa la keena. War nibcadaas Heritage oo weligeed ka hadlaysa ma aragteen? Waa maya. Nimankan uubatada maamul goboleedyada waad aragteen, Deni guryahoodii gaajo dad baa ku maydoo laga soo jiiday, gabar agoon haysataa markii dowladda federaalka ah. Wax Heritage la dhahaa ma jiro. Waa jaajuus cilmiyeysan, waa jaajuus haayadeed, ma garad? Jaajuuska sida Axmed Madoobe Kenya ugu yahay ayay ugu yihiin beesha lixaad. Waxa ay daba socdaan oo fangareeyana waa Norway, waddanka annagu aan joogno oo North America. Kenyana loo soo marsiyaa dhaqaalaha, waxayna daba socotaa Soman Oil Norway bay daba socotaa arrintaas. Waa qoladii khaniisyada dabada ka riixaysay iyo ina Caynte iyo Cabdirashiid Xaashi waa isku mid. Ayaga iyo khaniisyada lacagta nimankii waday khaniisyada oo baarlamaanka keenay oo naagaheenni xishoon waayeen baarlamaanka inay ka xishoodaan culimmada dhex fadhida oo ay dhaheen gaal iyo islaan iyo khaniisba waa in baarlamaanka lagu soo daraa, iyo Cabdirashiid Xaashi iyo ina Caynta waa isku mid. Anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay nimankaa ku tuuriyeeyaan meeshay arkaan. Midda labaad, wiilkii hadda tegey wuxuu yidhi, Allaha xafidee, dadka reer Muqdisho karaamada badan buu yidhi, waa dadkii laga dhiman waayo Soomaaliya ka dhiman weyday. Waa runtii, waana ku raacsana. Sababtu waxaa weeye reerkaas 30 sano baa qarax ku socday, 30 sano Al-Shabaab baa laayey, ganacsado dan gaara wataa miino u soo qaaday, maamul goboleed. Hadda fiiri Jannaale markii la qabtay, Jannaale waa joogsatay qaraxyadii baabuurta. Waxaa weeye Axmed Madoobaa loo soo dhiibi jiray kitaab jaamacaan ku mari karaa anoo gabara, ragga iyagu hadduusan indhaha iska tuurin, Axmed Madoobaa Kenya usoo dhiibi jirtay.
Xasan Talyaani waa tiimkii soo Robo weye, Robow, Master Robow. Waxa weye maxaa ku dhaha xabsigaaga iskaga jir, ku soco. Maasha Allah, saaxiibkii wey ninka.
Haa, marka waxaas qashinka ah maxogiina iska cuna dhe, masagadaada beeradhe, kadabkaa go'i. Ma maqlaysaa? Waxaa weeye maalinkii Baraawe iyo Janaale la qabtay maxaa joojiyey qaraxyadii baabuurtu ku jirtay? Dadku indhaha ha fureen, reer Muqdisho ha tooseen, ha tooseen walaalahayo, way dhiig baxeen. Qoys Muqdisho jooga oon dad ka dhiman ma jiro, qoys aan dadkooda curyaan iyo xabado ku oolin ma jiro. Waa dadka ugu wanaagsan dadka Muqdisho, aad baana u jeclahay, inkastoo meeshaan ku soo koray ay tahay, waa jeclaha. Ilaahay ha idin xafido. Waxaa reer Muqdisho ka dhiman, waxaa reer Muqdisho ka dhiman baabuurtaas qaraxaana in Madooba soo gudbin jiray, Kenyana loo soo dhiibi jiray, way cadda.
Janaale markii la qabtay Muqdisho waa waxaa soo haray hadda maalin dhaweyto Xasan Sheekh markuu Malaysiyaadka soo diray wiil dheer oo calool weyn oo dheer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u eg oo mikrofon watay, ma arkays?
Si fiican, si fiican. Waa ninkuu Daahir Jeesu sheegaya uu lahaa Axmed Madow baa soo diray.
Ninkaasu waa Ogaadeen, waa la qaawinayaa hadalka. Wuxuuna ka yimid Jigjiga, waa qoladii qaxootiga ahayd oo tahriibka ahayd oo Kismaayo ku habsatay. Caloosha weynu waxay uga soo baxday dadkii Kismaayo ninka dili jiray oo bacmadowda madaxa u gelin jiray weeye. Waa ninka Hiraab iyo Daarood aan dhaafin, qabiil la dhaafay ma jiro dadka halkaa degan. Anugu qabyaalada uma kala kaxaynahayo. Dhakhtarkiibaa ugu dambeeyey hadda, waxaa ugu dambeeyey Shigshigow, gabadhii uurka lahayd oo dhashiikaha lala dhacay oo baroonka lala dhacayay, Gacma Dheere, wiilkii booliiska ahaa oo ka shaqaynayay Madoobe xafiiskiisa oo qabiilka loo dilay. Wiilkii ugu dambeeyey Khaalid Maxamed Suuqyarow oo qabiilka loo dilay, oo intaasu ay ka soo jeedaan Hawiye Mareexaan, oo loo dilay in laga sifeeyo magaalada Kismaayo. Waxaad arkaysaa wiilka hadda horboodayey mudaharaadyada oo caloosha weynaa oo Jigjiga ka yimid, Kismaayana dadka ku xasuuqi jiray. Waxaad arkaysaa si u yaxyaxgooyey, siduusan u xishoonayn, siduusan akhlaaq u lahayn, siduusan cabsi ugu jirin. Waa ninkii qaraxyadii sooba keeni jiray, waa ninkii qaraxyadii birta dheer keeni jiray. Waxaa weeye qofku markuu ka bata dhiiggu, yaxyax iyo xishoodkaa ka taga. Asagoo Ogaadeenoo Jigjiga ku dhashay oon Soomaaliya u dhalan, wuu imaan karaa Soomaaliya, waa nin Soomaaliya, laakiin asagoo Jigjiga kan yimid, can you imagine, oo Kismaayo dadka ku xasuuqa, inuu wax yarisi, wax yarisi waa jidbaysnaay, inuu Kismaayo inta dadka bacmado u geliyo, maantana in adeero uu Xamar iska dhiga nin Abgaala. Adduunka nooca ninkaa waa Al-Shabaab, Raas Gambooni weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee Daahir Amiijeeso waa runtiis, Kismaayo waa halaagsanta, kawaan bay noqota. Muqdisho waxaan ka codsanayaa reewowgey, hadday islaan yihiin, ninka meel alla meeluu joogo asagoo ka tiinaysan dowladda gacanta ha u saareen, asagoo ka tiinadaysan. Waryaa, nin Jigjiga ka yimid oo Kismaayo dad ku xasuuqay, seebuu haddana shaatiga inta iskaga bixiyo asagoo Al-Shabaaba u dhihi kara Abgaal baana? War hee dhahaya, maxaa si ah, maxaa si ah? Waa ka baxa walaalle.
Waad mahadsantahay.
Ciil bay iiga caddaaya, waa ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaynu u baahan nahay, fiiri, dadka waxa weeye wadaniyiinta ah ee dalkooda jecel, maaha inaan cadhoonno. Waxaa loo baahan yahay inaan xigmad isticmaalo. Haddaynu cadhoonno oo aynu waxa weye maxaa ku dhaha cadhadaasi waxba inaga qaadaysa, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin xigmad iyo deganaan iyo soo jiidasho iyo isu soo jiidid inaynu isticmaalo baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waa gartaa, dhibaato badan baad soo martay. 30 sano ayay gabdhaha Soomaaliya dhibaataysnaayeen, carruurtoodii ay caalamka daafaha caalamka yaacsan yihiin, silic iyo saxariir ay la nool yihiin. Waxa weeye dhibaatadu way badan tahay. Marka waan cudur daaraynaa, laakiin xigmaddu waxa weeye waxa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye maxaa ku dhahda Ilaahay jecel yahay xakamka iyo xigmadda iyo magaranaysaa maaragtay maxaa ku dhahday magaranaysaa dulqaadka iyo marka inagoo dagaalamayna ayaa la rabaa inaynu xigmad ku dagaalano.
Walaalle, walaalle, waad mahadsan tahay, laakiin waxaad arkaysaa ninkaasu inta jaranjaro uu soo maray, Jigjiguu ka yimid, Kismaayuu dadkii ku xasuuqa, haddana nin Muqdisho u dhashay buu iska dhiga, markaasuu yidhi dadkii isxasuuqa.
War baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya. Ogsoono, waxaad ogaataa nimankan mucaaradka ahi waxa weeye Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe iyo maxaan ku idhahdaa Muxamar ma kala laha. They have joint, waa isku mid. Waayo Programkoodu waxa weeye maxaa ku idhahdaa waa qarandiid weeye, shisheeyay u shaqaynayaan.
Waa sax.
Marka iyagu waa walaalo. Marka iyagu marganaysa cadowgooda, marka hadda xagga dowladnimada laga eego, iyagu waa walaalo oo waa wada shaqaynaya. Waa kuwii dee isku caana shubaya, so kuwii isku caana shubaya ee magaranaysaa.
Ahey, ahey, Aadan Uunsi xataa waa iyaga u yeertay Heritage. Heritage beesha waxaan kaa codsanayaa, Heritage wiigaan oo dhan ka hadla, Heritage Soomaaliya loo soo dira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Waqtigaaga walaal. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen, Allah barakeeyo. Waa gar gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal. Waxa weye horta dee maxaa kula gabdhuhu waa caadifadda way leeyihiin oo Ilaahay baa ku abuuray.
Ta kale waxa weeye, maxaa ku dhahday, way dhibaataysan yihiin oo 30 sano ayay dhibaataysan yihiin gabdhuhu. Marka waxa weye maxaa dayac iyo darxumaa ka dhergey. Marka inay xanaaqaan oo ay waxa weye maxaa ku dhahda mararka qaarkood something way noqonaysaa, inkastoo ay tahay inay la isxakameeyo. Marka muhiimaddeenu maaha inaan cid caayayno, inaan qabiil caayayno, inaan u jeedno, laakiin waxa weeye maxaa ku dhahda dee runtii marka la eego nin Jigjiga ka yimi inuu Xamar ka ololeeyo oo weliba ka mucaarado waxa weeye dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, runtii waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay Jigjigay ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku ummadda Soomaali Galbeed oo dhan bay ceeb ku tahay. Nin Jigjiga ka yimi oo Xamar dowladnimadeeda oo magaranaysaa laga yaabo in dalkiisii waxa weeye gumaysi uu hoos joogo, bal hadda u fiirso, oo aan waxa weeye isagii xor ahayn oo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed hor taagan oo maxaa kula burburinaya, de waa subxaan Allah min subxaan Allah weye, wax laga yaabo weye walaalayaal, wax laga xanuunsado weye. Marka waa hadduu Jigjiga ka yimi, kolley de Axmed Madoobe waxaa la yidhi Jigjigu ka yimi, isaga laftiisu waa Jigjigaawi, isaga iyo cidda la joogtay ciidamadiisuba intuba iyo meelahaas weeye. Marka waa duulaan, magaranaysa maxaa ku dhahdaa, runtii aragti gaaban oo aan fogeyn ayaa lagu shaqaynayaa oo tii ma garanaysaa qoyska ahayd laandheeraan qaar baad waxaad arkaysaa social media iyagoo ku jira oo leh laandheer ayaa iga laandheeraysan, reer qurac baanahay, reer qasax baanahay. War maxaa weeye, fuck off, subxaan Allah. War waxaan aad ku hadlayso caalamkii waa ka tegey. Waxa weeye waxaan waxa weye maxaa kula wixii maxaa kula daaquudyada weeye, waa waxay fircoonada iyo maxaa kula dadka liita weeye. Farxiya Daahir, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Farxiya Daahir waan soo qabanaya, Farxiyaan soo qabanaya caawa. Farxiya Daahir baan soo qabanayaa, inkasta iyaduna ma garanaysa maxaa ku dhahday gantaalihii ay saa u ridayso. Insha Allah warbixin baan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa insha Allah Ilaahay ha inoo fududeeyo walaasheen inaynu helno. Waxa weye waxay joogtaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Farxiya, waa ku salaamayaa.
Alla waa kaa qaada Sheekh Yuusuf, see tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye Farobelax caawa aan umalaynayaa.
May, caawa Doolow.
Caawa waa Doolo weeye. Ka warram xaaladda, ka warrama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo idinkoo jooga oo waxa weeye maxaa ku leedahay hadba meel tegaya, hadba meel lugeynaya, oo waxa weeye aad gabdhihii Xamar u yeedhayso, madaxdii u yeedhayso, oo waxa weeye ra'iisul wasaaraha u yeedhayso, baarlamaanka u yeedhayso, halkaasaan kaa daawanayay. Warka soo daa, maxaad haysaa?
Maasha Allah, Sheekh Yuusuf, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Adiga iyo ummadda meesha isugu timid ee magac iyo muuqba.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, meel fog bay joogtaa gabadhu. Marka waxa weye waan soo celinayaa Farxiya, waan soo celinayaa insha Allah bidnillahi kariim. Waa halgamayaasha qarniga weeye insha Allah bidnillahi kariim. Waa soo waxa weeye soo noqo adoo nabada Farxiya, soo noqo adoo nabada Farxiya, soo noqo adoo nabada insha Allah bidnillahi kariim. I'm sorry, I'm sorry, wax yar baynu sugaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Sii shaargaraya walaalayaal. Dagaal baa waxa weye ma ogola waxa weye cadowga ummadda Soomaaliyeed in waxa weeye maxaa ku dhahday xaqiiqada dhabta aynu helno. Farxiyo waxaynu ka rabnay xaqiiqada dhabta ee Doolow, Beled Xaawo iyo xadbeenaadka Soomaaliya iyo maxaa ku dhahday Kenya iyo magaranaysa xaaladaha waxa weye maxaa ku dhahday waxa halkaa ka jira si live ah inaynu u dhegaysano ayaynu doonayna insha Allah. Marka waynu sugaynaa walaashan, waynu sugaynaa. May maqashaa? Waxa weeye may maqashaa? Waxa weeye Farxiyo Daahir, Farxiyo Daahir, may maqashaa? Farxiyo Daahir, ii soo qor haddaad maqasho walaale, ii soo qor please. Halkan aan ka eegaya walaalayaal, mar kale suga. Farxiya waa very important weye, aad iyo aad. Farxiyo intaynu helayno, Farxiya inta aynu Farxiya Daahir halkan aan ka wacayaa, suga, halkan aan ka wacaya, aan isku dayaya, aan messengerkan ka wacaya. Farxiya Daahir waa lafihii rasmiga ahaa weye. Insha Allah waan wacay walaalayaal, Farxiyo waan wacay, waana isku dayaynaa inaynu helno. Doolow bay joogtaa, khadkaa ka culus. Marka maadaama khadku ka culus yahay, assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Warka soo daa, xaaladda ka waran. Waxaan u malaynayaa waxa weeye waxaa idinku culus internetka daciife.
Internetka daciifigu ah, Sheekh Yuusufow.
Waxaan joognaa ayaanta, waxaan joognaa magaalada Balad Xaawo. Sidii aad nagu ogeyd, xaaladda markii aan guud aan kaaga sheekeeyo, waxay ahayd meesha waxaan u nimid bal systemka iyo wacyiga ka jira inaan ogaano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadku cabsida shacabku way iska qabqabaan, waa meel oo lagu dhibi jiro dadka. Laakiin meesha situationka meesha ka jira haddii aan ka sheekeeyo, nabadgelyadu aad iyo aad bay hadda u wanaagsan tahay. Ciidan baa jooga xoog leh, hadday Gorgor tahay, hadday Haramcad tahay, hadday ay tahay militariga ay tahay. Meesha waa la buuxaa, ciidanaa buuxa. Waa nabadgelyadeedu waa wax lagu faani karo. In la sheego waxaa ka jirta abaar baa dhulka ka jirta, roobkii ma di'inin, dadkii abaara haysa, dalka abaara oo Yusuf la hadal.
Waa tuma? Mahanaa mise waxa weeye waa waxa weeye mise waa Shamso? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ يوسف.
Shamse Cadey, warka soo da, caafimaad ka waran?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Maasha Allah. Dee hadda askar baad noqoteen, idinkaaba military ah, idinkaaba Harimcad iyo Shabeela. Hadda in yar baad u jirtaan inaad dareeska gashataan Ya.
Waxa dhan oo lagu jiifo. Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, dadka lagu jiifo waa ciidanka waddan. Haddoonan ciidan lahayn waddan ma ahan. Dadka xuduudka joogo oo cadowga yacni xabadda u dhigtay yani Meesha dhaxanta iyo kuleelka joogo, haa, dhabarka u dhigtay Waa in la dhiirigeliyaa hoo, shafka u dhigtay, haa, waa in la dhiirigeliyaa hoo, la garab istaagaa.
Dhabarka u dhigtay. Shafka u dhigtay, shafka u dhigtay. Maasha Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ka waran waxa weeye xaaladda, waxa weeye hadda Farxiya iga warramaysay duruufaha jira, abaarta jirta, inkastoo dhul badan oo magaranaysa Soomaaliya ka mid ah ay abaar yihiin, laakiin amnigu waa fiican yahay. Maxaad nala wadaagaysaa adigu? Maxaad aragtay waxa weeye intii aad meesha joogtay? Ma garanaysaa maxaa ku leed, maxaa hor ma garanaysaa ku farax geliyey? Maxaad ma garanaysaa maxaa kule kusoo dhow, ku soco.
Waxa i farxad geliyey yani inuunan qabiil jirin, inay maasha Allah ciidanka ay shacab ay leeyihiin, ay ogaadeen inuu shacabka jecel yahay, inuu garab taagan yahay, ay aad markaa u tagnay u farxeen, oo abwaan waxaa u tegay, fanaana u tegey oo u qaaday yani heesooyin oo dhiirigelina u qaaday, oo yani maasha Allah tabaarakallah. Waddankana waa nabad, yani meel walba oo la tago waa nabad. Nabadaasna waxa keenay waa iyaga.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ha ha, maasha Allah yani
Maasha Allah. Markii aad u tagteen ee ay arkeen gabdhahaas waxa weeye qurbaha ka yimi, ee waxa weeye maxaa ku leedahay, runtii yani magaranaysa kusoo dhiiraday meel dalaleeya, waa xuduud oo cadow baa isku haya iyo ciidamaha isku haysta, sidee maxaa dareen noocee ah bay muujiyeen?
Dareenka anaa si fiican hadda kuugu sheegaaye. Shalay yani intaana ciidanka meesha aanan la keenin, Kenyaatigaa joogi jiray.
Si fiican.
Kenyaatiga marka dadka way dhibaateey jireen, way dili jireen, yani waxay haystaan ay ka dhici jireen.
Si fiican.
Laakiin markii ciidankii yimid way cabsadeen. Hadda xataa midda keliya oo meesha i farxad gelisay waxa waaye qof iska shacab oo caadiya markuu u gudbaayo gediga Mandheero, wuxuu leeyahay markii la yidhahdo adiga intee ka imaada, intee u socotaa, wuxuu leeyahay war aniga ciidanka Soomaaliya ahay, Gorgoraan ahay.
Masha Allah.
Markaasi intay islaan u taagaanay leeyihiin mar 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 mar.
Masha Allah, masha Allah, masha
Qof walba mid walba wuxuu leeyahay, dhalinyaradii dhan waxay wada leeyihiin annaga waxaan nahay ciidanka Gorgor.
Masha Allah, masha Allah.
Wayba ka kaadkaadinayaanay ka cabsanayaanbo.
Masha Allah, masha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul.
Marka ciidanka gooli gobonimo.
Ku soco.
Marka ciidanka wanaagga uu leeyahay waa taas. Wallahi haddii lagaaga sheekeeyo Sheekh Yuusuf ow, ay kaaga sheekeeyaan dadka, yacni webiyadaa lagu guri jiray, Kenyaatiga waa dili jireen, meesha Mandheero, meesha la dhahayo Beled Xaawo intay soo galaan ay masaajidyada tagaan ay dadka kala bixi jireen. Maanta waxay dhaheen nabadaa helnay, sow ciidanka u yimid nabadaa helnay, meel alle meeshay rabaa banaanadii xitaa hadda iska jiifanayaan, cabsi dhan kuma jirto hadda.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Habeen dhaweetaa bas, habeen dhaweetaa kuwaan oo magacooda muxuu ahaay oo ninkaan oo laga sii dhihi jiray xabsiga oo la leeyahay Janan la leeyahay, habeen dhaweeta intuu wiilal dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo intuu soo aruursaday oo wuxuu yidhi ilaan ciidan dowladeed iyo maka hor imaakariye oo yidhi abushaada ku suubinaa.
Shanan wato.
Markaasay dadka wax yar basay ay qalqaleen ee cabsi keliya, cabsi yaraa gashay.
Isla markiina waaba meeshii xeradii Baanyooley waa ka guureen, meelay aadeen lamaba yaqaan. Waatii la dhahayay wufuuddii oo maalin shirkii Jabuuti lagu qabanayay, wufuuddii loo soo dirayay, haa, aa meesha imaanaysa markii la yiri Kenyaatigii ayaa naga baxa, meel daran ka baxee, socdo.
IGAD, ha. Aad iyo aad, aad iyo aad Allah ku barakeeyo. Hana ma idinla joogtaa Hana? Iyadana salaam.
Waa kugu waca, waa kugu waca.
Ha, waxa weye marka inta igu sii celi, Farxiya igu sii celi, Hanana u wac insha Allah bismillahi kariim, waayo waa inaan salaano oo waxa weye maxaa kulada iyo muddo ma timi.
Waa kana, waa kana, hoo, haa, way imaatay, haa.
Assalaamu calaykum Hana.
Kaasi ku xiriirta hoo, Sheekh Yuusuf baa ku.
Halo, assalaamu calaykum Hana, caafimaad ka waran? Maasha Allah, maasha Allah, waa life weeye, xaaladda ka waran? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Waan arkay adiga oo waxa weeye habeen dhoweyd adiga iyo Farxiyo oo ma garanaysaa guddoomiyaha Nabad iyo Nolol, waxa weye maxaa ku dhaha barnaamij la soo galay ee dadka wacdiyeysaan idinkoo ciidamadii la jooga, idinkoo ma garanaysaa, maasha Allah. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waxaan ishelay Farxiyaan, ma garanaysaa, runtii ishelay anoo khad ku jiro. Caawa waxaan ka hadlaynay shirka ka socda magaalada Garoowe ee Heritage ay wadaan, oo runtii aan loo arko dadka Soomaaliya qaarba aragti ay ka qabaan, laakiin annagoo aan u aragno in ay tahay qarandumiskii oo doonaya inay xoogaa is update gareeyaan. Ma garanaysaa? Marka qodobkaasaan ka hadlaynay. Waxaan kaloo ka hadlaynay lacag la qabtay oo la yidhi waxaa lagu qabtay xuduudda Beled Xaawo, iyadana waa idin weydiin doonaa. Laakiin marka hore xaaladda guud sidee baad u aragtaa adigu, Farx, ma garanaysaa, Hana?
Wallahi horta annaga maanta waxaan ku suganahay gobolka Gedo, Beled Xaawo. Meeshan ummadda degan ee gobolka Gedo waa dad Soomaaliyeed, waa xuduudkii, waa lafdhabarkii Soomaaliyeed. Maanta madaxweynaheena haddii aanan xuduudka loo soo gudbo dowladnimo ma jireen. Dadka dhib badan bay soo mareen. Innagana yani maanan ogeyn oo runtii dhinaca siyaasadda xuduudaha war uma haynin, laakiin waa ogeyn in dhib uu jiro. Laakiin dowladnimadu waxay ku sugan tahay in shacabkaaga aad ogaatid oo aad ka warhaysid. Marka ani waxaan dareemi karaa dadka kale oo siyaasiyiinta hore u ahaa oo aan u bixinay danley in ay iloobeen shacabkii gobolka Gedo deganaa oo ay biisi ay ku yihiin danahooda, ama ay ilmaha 20 jirka xabadaha loo dhigayo ay ku shaqaysanayaan, ama la qarxinayo, ama ay leeyihiin laamiyad guba, inayba ahayn siyaasad Soomaaliya, ay tahay siyaasad danley oo loogu daraynayo waddamo shisheeye. Waayo qofku markuu naxayo waa baraa ilmahaagaa dibad geysatay oo aad u danaynaysid naftaada ama shakhsiyaad kale. Waayo uma jooga ragga danleyda ah, dhalintoodii waxay geysteen Yurub, waxay geysteen waddamo Carab, waxay geysteen waddamo kale, guryo bay geysteen, jaamacadahooday dhigtaan, waxbay bartaan. Kuwa kan maanta aan la joogo iyo dhalinta Soomaali meel kastay joogaanna waa dhalinyaro u taagan habeen iyo maalin, ama inay ka baqaan in la qarxiyo, ama inay xabad ku dhacdo, ama inuu shisheeyo uu dhabarka ka jabiyo. Serious markaa runta u wada hadleen, Yusuf, waa arrin jirto in miiska lasoo saarataa. Waayo dadku markay Soomaaliyiin waa inay ka wada go'an tahay Soomaalinimada. Inagu cadowgeenna ma aha dhexdeenna. Dhexdeena dad waxaa jira u shaqeeya shisheeyaha oo markasta u taagan inay dhabarka naga jibiyaan. Aniga ahaantii maanta waxaan dhihi lahaaba dadka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay siyaasadda ka saaraba, ama aysan innaga aanu magacooda aynu weyno oo iska tagaan. Waayo waa dhib taagan habeen iyo maalin. Habeenba gobol baa la baryayaa, habeenba kiisa kanaa la baryay, kan markii la baryay kii kale soo istaagaya. Marka waxaan aaminsanahay agreement ay soo saangaraysteen oo agreementidaas in qarankeena lagu dumiyo, in la diidayo dowladnimadu, inay maanta dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jirto, wadihii la soo celiyo, qarnimada la xoojiyo. Dhalintan ciidanka maanta inoo jooga xuduudaha waa dhalinyaro aad u da'yar, wax barato kulligood, aqoon-yahan, waa double master degree, kulligood waa double master. Waxay usoo qoreen, usoo istaageen qarannimadooda inay difaacaan. Dhalinta dalka joogto waxa bartayna oo raba inay dalkooda ka shaqaystaanna, kuwan waa dhalinteena. Kuwa laamiyada gubala leena waa iyagana sidoo kale. Marka in lagu dangaaray dhalinyarada Soomaali ma aha maanta, waa in ay kuwa xuduudahooda ilaalinay la mid yihiin aqoon kale oo qarnimada u taagan. Maanta kan la tooganayo waa magaca Soomaali baa lagu toogtaa, dhabarkaa laga jebin, tuutaa loo soo bedelan. Waxaa la rabaa berri in la dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu baxo ayaan qabsanaynaa Jubbaland, ayaan qabsanaynaa gobolada Gadood, ayaan shacabkan ku celinay sida shala ahaayeen. Taa annaga maanta kuma jirno. Maanta waxaan ku jirnaa sidan qarankeena u difaaci lahayn oo u xoojinay dowladda qiimaha leh inay dib u soo noqoto, sidan cadowgii shala uga guulaysana maanta naga guulaysano.
Dhalinyarada maanta xuduudka ku sugan waa dhalinyaro gobolada Soomaaliya laga keenay. Shalay ugu dambaysa u tagay oo soo waraysanay oo aan niyadda usoo dhisnay oo ku faraxsan, waxay ku leeyihiin salaa naga gaarsiiya ummadda Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed. Anaga dhiig baa meesha ku daadina, ma doonayn dhiig kale in lagu daadiyo. Rag baa kusoo dhintay, dhalinyaro da'yara kusoo dhimatay xuduudka iyo halganka dheer. Waxaynu rabnaa siyaasiyiinta qaloocan inay tanasulaan ee qarankooda u tanasulaan. Ma doonayna dhiigga lagu halgamay inuu khasaaro. Intaa bay ku leeyihiin. Marka adna aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggan hadda shirka Garowe isugu tagay ha u tanasulaan qarannimada Soomaaliyeed. Ma aha inay ku yaacaan dalle. Waxay ka doontaan ima garanayo, ma khusayso inay tagta iyaga ma aha. Maxay ka doonayaan? Yaa u degsaday? Bal inay wax qasaa mooye, maxaa u geeyey? Iyaga waxaa rabaa jasiirada inay ku jiraan, haddii musharax inay soo sharxaan, haddii kale siyaasadda Soomaaliya isaga soo baxaan. Aniga maanta ninka doonaya Jubbaland inuu bixiyo, ama kan doonaya inuu Kenyatta u shaqeeyo, ama kan doonaya in maanta wiil dhalinyaro ah xabad ku dhacdo, ama kan doonaya ciidda inuu bixiyo, Soomaali uma aqaano, ma garanayo runtii. Markaa runtu hadlo, waxaan u garanaya cadow u shaqeeya shisheeyaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cadow u shaqeeyo gumaystaha, cadow u shaqeeyo kuwa qaranka duminaya, cadow u shaqeeyo kan ubaxa dalka maanta soo baxay kuwa dila inuu yahay. Marka aad baan in aad kaaga mahadcelinaya, Sheekh Yuusuf.
Aad baad mahadsantahay.
Kulay aniga maanta riyaliga inagaa taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baaraka Allah fiik. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaad igu celisaa Khadra, aan igu maxaan leeyahay, igu celi Farxiya, igu celi.
Shamsa.
Maya, Farxiya, Farxiya iyo Shamsa iyo kullu.
Farxiya.
Farxiya igu celi horta. Marka haddii kale Shamse igu celi, iyadana aan sii maca salaameeyo, aan ugu dambeeyo. Marka waxa weye, maxaa ku dhahay, Farxiya aan ugu dambaysiiye. Shamsa, may maqashaa? Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaad, ma garanaysaa, nooga waranto. Waxaan maqalay lacag baa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, laga soo geliyay xuduudda. Lacag baa la qabtay. Marka lacagtaa waa la qabtay, kolley warbaahintaan ka dhegaysanay. Maxaad xog naga siinaysaan oo aad, ma garanaysaa, war ka haysaan?
Sheekh Yuusufo, waa Farxiya qofka kusoo noqday.
Si fiican, waan kula socdaa, waan kula socdaa.
Lacagta annaga waktiga aan soo baxnay ka bacdi ma sheegi karno, because saakayaan ka soo baxnay. Saaka waktiga aan kasoo baxaynana ilaa maximum adiga 5 saac markay 11-kii subaxnimo ahayd meelahaasaan kasoo baxnay. Meeshuna wax yar bay isku jirtaa. Waktigaas wax update ah oo aan aragnay ama naloo sheegay ma ii jirinin. Laakiin maxay ahayd toonay, lacagna ma aqaan, ma garan karo taas. Haddaan wax ka sheega been baan ka sheegay. Laakiin midda guud oo kale markii aan kor maro oo kale, dadka Soomaalida ah aniga codsi baan halkaan uga jeedinayaa. Inta anigu caqliga iyo maskaxda u saliimka ah ee Ilaahay ka baqaysa, culummada ah, annaga meeshaan, Sheekh Yuusufo, waxaan ku nimid isxilqaan ee dowlad xoola nama siinin, dowlad tigid nagama bixin, Ilaahay baa nagu og. Annagaa iswada dabarayna, isdabarkeenaan ku wada tagnay. Soomaalidii ciidanka soo taakulaysay ee qarannimada soo taakulaysay, dadad badan oo cunsaniin ah oo walaal ah oo wax bixiyey oo waxna siiyey oo na garab istaagay oo nagu caawiyey way jiraan. Waxaan ka codsanayaa inta kale ee caqliga iyo maskaxda ee basiiyey, wiilka yar ee dariiqa taagan ee difaaca ku jira wuxuu u baahan yahay hiiluu u baahan yahay, garab istaaguu u baahan yahay. Inta wax lagu ajar doontana waxaa ugu fiican qofka ku yidhahdo waddankaaga ama Ilaahay dartiisa inaad waddankaaga aad dhiigga aad ugu shubtid. Sheekh Yuusufo, waxaan kaa codsan lahaa wiilashaas difaaca ku jira in loo mahad celiyo. Waddanka culays badan bay ka hayaan. Dowlad la'aan haddii maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka baxo ama ay ka tagtana, niyadjab bay nagu tahay annaga oo dhan dhammaanteen, because qaran wuxuu wax ku yahay xuduudadiisa inay xiran yihiin. Maxay ay toonay, waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa inay ciidankaas garab istaagaan, in mucaawino la siiyo, in maxay ay toonay dowladda la sheegayo waa shacabka Soomaaliyeed, annagaa shacabkii ah, sida Eritrea oo kale dadkeeda oo kale inaan noqono. Kii $1 bixin kara, kii $5 bixin kara, kii $10 bixin kara. Sheekh Yuusufo, waa kaa codsan lahaa adiga lafsadaada yaboohaas inaad dhinacaaga ka geshid. Meesha aan soo arka oo wiilasha xuduudka ay kaga jiraan geeda mare, waa meel kulaylka inta ka badata. Sheekh Yuusuf, oo nus saac haddii taagna lagu yidhaa, Ilaah Maxamed uu kaan ku dhaartay aadan taagnaan karinin. Haddana way ku qanacsan yihiin oo way ku faraxsan yihiin inay dalkooda ay difaacaan. Waa nimanka u diiday har iyo hooyaad Kenyaatigii u diiday weeye. Wallaahi markay maqlaan Gorgor iyo markay maqlaan iyo Haramcad iyo militariga Soomaaliya Waa jareeyaanaa kuleeyahay, waa gariiraan.
iyo Danab.
Intaasna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna haleelsiiyey. Madaxweynaheena mahad ha ka gaarto, ku taamaya dreamkiisa uu ahaa inuu ciidan un mar uu dhiso, waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaan baaq kale aan u soo jeedinayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada dadka ah. Waxaan ka codsanayaa in Beled Xaawo la yimaado. Haddii aysan dowladdu aysan shacabkeeda, Yuusufow, aysan Sheekh Yuusufow, aysan soo dhex istaagin, cid ay dowlad u tahay ma jirto. Anigu sida aan qabo, 30 sano dadkan masaakiinta waa lasii dhinac marayay, waa lasoo dhinac marayay. Ilaah Maxamed ukaan ku dhaartee, Soomaali gobonnimadeeda haddaad rabtidna, one day Ilaahay waa ku keeni doonaa, Sheekh Yuusuf, oo maalintaas baad arki doontaa macaanka iyo wadaniyada iyo dadkaasi ay leeyihiin. Ilaah baa ku dhaartay, dhulka inaan laguu quurayn, cirkaa lagu sidayaa, ayagoo dagaal iyo rafaad mid eel sokeeye ah iyo mid shisheeye intaba uu isugu darmay. Dowladda mar kale baaq baan ku celinayaa. Waxaan baaqa ugu celinayaa ummadda Soomaaliyeed inta caqliga iyo maskaxda u saliimka u inay dowladda naga gaarsiiyaan iyo dowladdeena sharafta leh, ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama wasiiradu inay bartaa isugu yimaadaan. Baarlamaanteeriga kuwa ka soo jeeda hal wiil baan ka arkay. Maamulka wuxuu rabaa in wiilasha la yidhaahdo madaxda meesha ka u in la yidhaahdo wax fiican baad qabateen oo loo mahad celiyo oo la yidhaahdo waa mahadsantiin. Meesha laga keenay wax Ilaahay unbaa og iyo dadka xaqiiqda og. Marka dhammaanteen gul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Nimanka halka aad aragto ee xuduudka aad taagan tihiin, wiilasha taagan ee naftoodii bixiyey ee cadowga hor taagan, nimanka habeen iyo maalin laha laga soo saaro. Dabcan caqabadda ku ah madaxdoodu inay u yimaadaan ciidamadooda oo fursad ay siiyaan ee maalin walba banaanbaxyada iyo rabshadaha ka oogaya magaalada Muqdisho, haddana isugu tegey magaalada Garoowe. Waxa weye, maxaa ku dhahday, iyadoo aan magaranaysa labada, iyadoo magaranaysa aynu aragno waxa weye dalkii dhinac walba laynaga haysto oo xaggana laynaga soo gelayo, xagga kalena laynaga soo gelayo, shir loo bixiyey 2025-ka doorashadeeda laga hadlayaa. Maxaad arrimaha ka odhan lahayd, Farxiya?
Sheekh Yuusuf oo
Aad iyo aad codkaan u malaynayaa inuu daciif yahay. Ha, waxa weye, sorry, sorry, sorry. Walaal, aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin. Waxa weeye, baarak Allahu fiik. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg. War ilaa niman xishoonayn. Soomaalidu waxaa tiraa qof waliba kaskiisu kar tagaa. Soomaali maanta uma baahna, ma garanaysa maxaa ku dhahday, reer hebel, laakiin waxaynu u baahannahay walaalaheen. Aad iyo aad waxa weye khadkaa ka culus. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada. Aad iyo aad iyo aad baan siisa waa inaan macasalaameeyo weeye. Allah barakeeyo, waa inaan macasalaameeyo, khayr Allah siiyo. Mar kale aan ku celiyo haddii ku inoo galo, insha Allah. Waayo waxay taagan yihiin meel xuduuda bay taagan yihiin, waxay taagan yihiin runtii meel aanay meesha ay ku leeyihiin 15 daqiiqo lama taagnaan karo. Meesha ay ku leeyihiin waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, qorax waxa weye maxaa baa ku gubaysa, gaajada iyo magaranaysaa dayaca meeshaa ka jira. Waxa weye runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, dee qofkii garanaya garanaya. Marka inaynu gebagabayno oo gunaanadkooda aan siino aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan leenahay Allah idin wada barakeeyo. Khadkaa ka xun oo ma gelayo khadku, khadku ma gelayo. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay waa aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan u odhan aan isku dayo mar kale, mar kale aan isku dayo inaan ku maaragtay, maxaa ku leedahay, runtii. Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxiya waa inaga go'ay, khadkaa cuslaaday. Waana ka xishoonnay inaan inagoon ismacsalaamayn aan magaranaysaa sidaas ku kala tagno, maadaama aad shaqo adag haysaan, meel adagna aad taagan tihiin. Ha.
Sheekh Yuusufow, may maqasha hadda?
Si fiican baan ku maqlahaa, si fiican.
Niman kale ciidankaa laga soo saaro, niman kale ciidankaa laga soo saaro, waa niman dana kale iyo ujeedo kale leh. Wiilasha meeshaas dagaalka inta ku galay, qaarkood ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku waxaysmeen, ayagoo calanka iyo ciidda difaacaya. Dowladdu waxaan ku nahay markaan qaran iyo lacag aan haysano, lacagta waddanka iyo ciidanka xuduudadeena ay noo xiran yihiin baa qaran la istaajiyaa, calankuna uu qiimo uu leeyahay. Ninka saa kale ciidanka anigu aan soo arkay hala celiyene, Ilaaha Maxamed.
Sama ku dhuntaa ku baartay inuusan Soomaali dil uusan igala wadaagin. Wiilkaas yari meesha uu taagan yahay ku qanacsan yahay. Ilaah baa ku dhaartay iyo geesinimada ku jirtay Sheekh Yuusufow, haddaad arki lahayd adigoo nin ragaha ilmayn lahaa, annagoo dumar ah oo dhex tagna inta iska daysan. Ninka saaka yiri wiilka halkaa ku jira ha ka soo baxo, wiilkiisiina jaamacad u dirsaday. Waa hayha waa waxa shaahid ah. Waxaan shaahid aan ku nahay oo aan ku soo aragna waxay tahay wiilal moraalkooda dhisan yahay oo maskaxdooda dhisan tahay oo ciidda iyo calanka inay difaacaan. Ninka saaka inta shir fadhiistay ee naagtiisa qurbaa geystay ee ilmihiisa jaamacada u dhiganaya, saaka markuu yidhahdo cunuga ku jira Beled Xaawo difaaca uga jirnaa la soo celiya yiri, allele Soomaali uma aqaano, waa Soomaali u eke, waana kii gabdhaha dili jiray oo calanka guri jiray weeye. Wallaahi iyo bilaahi, nin siyaasi ah ee aan ka yeelayana inaysan jirin, xataa hadduu aniga ila dhasho ama kan anigu aan dhalay uu yahay. Wixii anigu aan soo aragnay oo indhaha iyaga aan ku soo aragnay oo macallinka noo ahaa, caqliga iyo maskaxda Soomaali weynaa ka shaqayso. Beled Xaawo markii lasoo dhaafo oo xuduudada lasoo dhaafo, wallaahan Xamar biyo barafle lagu cabayninin, sidii iyo si ka daran baa loo noqonaya. Calanka meesha laga keenay Ilaahay baa og. Ma fahamtay? Waxba yaysan nimanka afartan nin iyo shanta nin ee iska daba wareegaya. Shacabka Soomaaliyeed labadooda dhagood inta furaan, masaalixada ayagay dantooda ku jirtaa. Cunuga Beled Xaawo taagan ee difaaca uga jira iyo midka dhagaxa tuura waa cunug Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed ku dagaalamay. Odaga saakalaha la soo celiyana anigu dili baan u arkaa.
Masha Allah.
Ilmihiisina geystay, Soomaali u ekana ah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Maxaad ugu baaqaysaa baaq shacabka Soomaaliyeed? Ku soco, ku soco, ku soco, Farxiyo.
Shacabka Soomaaliyeed indhoodu ha kala furaan. Shacabka Soomaaliyeed indhoodu saaka ha kala furaan. Xaqiiqada annagaanana ku taamilo qaato. Biyo qaba waa ka tagnay. Waxaan u tagnana waxay ahayd ciidanka Soomaaliyeed in la soo ogaado. Fanaaniinaa nala socotay, abwaanaa nala socday, wiilal dhalinyaro ah oo kasoo taga dalkaa nala socday. Gabdhihii waa kula hadleen oo intaan aan nahay waa ku jeeda aan ku wada soconay. Ana Saalax waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ugu sumcad wanaagsan ninka qarankiisa iyo ciiddiisa ku dhinta. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cod ku gaarsiinayaa, Sheekh Yuusuf oo cod dheer iyo baaq dheer aan ku gaarsiinayaa, Beled Xaawo waa in la soo dhex istaagaa, wasiirre waa in lala soo diraa, dadka waa in lala soo gaaraa, waa in la arkaa wacyiga xaqiiqda meesha ka jirta, waa inay arkaan. Wiil yar, wiilal dhalinyaro ah dhiigooday harsanaya. In la ignore garaya ma ahan ama la inkira ma ahan. Wacyiga meesha jira waa in tallaabo culus shacab Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed, inta caqliga iyo wadaniyiinta ah ee Soomaalinimada ku jirta. Anigu ma sheegayo mid qabiil iyo balaayo iyo cunfi wata, ma sheegayo midka nadiifka ah ee caqliga leh ee ciidda inaan annaga lena ku xisaabtamaya. Adeer, indhaha waa in la kala furaa oo fiilo dheer loo yeeshaa.
Aad
Gudoomiyihina waa yimid, Ismaaciilna waa yimid, asagana waa kuu dhiibayaa. Meesha halgan dheer baa la rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ii dhiib Ismaaciilna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Ilaahay ajarkiina jannaha ka dhigo, wareerihiina baad kusoo tagteen.
Tag, Ismaaciilow.
Ismaaciil, soo dhowow. Ismaaciil, may maqashaa abti? Assalaamu calaykum, Ismaaciil.
Anaa la hadlayso. Sheekh Yuusuf.
Assalaamu calaykum, Ismaaciil. Guddoomiye.
Maqal ma jira?
Guddoomiye, waa lagu maqlaay, kusoo dhowow, soo dhowow. Aad baan kuu soo dhoweynaya, guddoomiye. Caafimaad ka waran? Aad baan kuu maqlayaa. Waxa weeye caafimaadka ka waran? Halgamaa sare waxa weeye adiga waan idin aragnaa, hawadaan idinka waa idinla joognaa, qalbiyadayadaa idinla jooga. Sidaad halganka u wadaan iyo ma garanaysaa, waa idinka mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Gabdhahana waa iswaraysanay. Marka waxa weye maxaa kula warbixinna waana siiyeen, dardaaranna waana siiyeen. Maxaad noogu daraysaa adigu? Khayr Allah ku siiya.
Wallahi maasha Allah niyo, wallahi hadda aniga imid magaalada ka imid, dhowr waan joogaa ani magaalada iska gataa, ma fahan?
Si fiican. Ka waran magaalada? Maxaad kusoo aragtay magaalada lafteeda? Maxaad kusoo aragtay magaalada galabtaad timaadeen?
Magaalada waa nabad, bismillahi raxmaan. Maantaan nimid, maasha Allah. Gedana maxaa Beled Xaawana niyo baabuur iskagu wato. Magaalada waa kala dhex galay, maasha Allah, dadku waa bartay. Wallahi cabsidaas maahee, labada magaalo aan joogno niyo nabcay baraaqa ka jirta magaa.
Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka cabsidaasna oo ma garanaysaa cadowga dagaalka laga baqayo mooyaane, waa markaa sida kale waxa weeye maxaa ku dhahday gabdhaha warbixinna siiyey. Maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed? Waxaan maanta ka hadlaynay oo barnaamijka uu ku saabsanaa shirka ka socda magaalada Garoowe ee xilligan layna leeyahay waxaa looga hadlayaa waxa weeye 2025-ka doorashadeeda, iyadoo aynu ognahay doorashadii waxa weeye maxaa ku dhahdaa inay ka dhaqaaqi weyday Garoowe iyo maxaan ku dhahdaa iyo Kismaayo. Waxa weye ma garanaysaa in halkaa hadda laga hadlayo waxaan dee ma garanaysaa loo joogin. Arrintaas buu barnaamij ku saabsanaa. Waxaan kaloo maqalay in lacag la qabtay maanta Beled Xaawo, lacag lagu qabtay laga soo geliyay xagga Kenya oo Imaaraadku soo dhiibay. Arrintaa maxaad xog ka haysaa, guddoomiye?
Lacagtaas waa jirtaa, lacagtaas waa jirtaa niyo. Waa kasoo tagnay annaga markii la qabtay oo saldhigga la geeyey, xogtooda waa haynay, laakiin safaraan soo ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay niyo. Labadan magaalo hadda aan joogno niyo, nabad barwaaqa, wax cabsiya kama jirto. Beled Xaawaa maalintii ugu dambeysay habeenkii annaga xuduudkan ku barinay, aniga iyo dhalinyaro kale, si aan dagaalka uga qayb qaadano meesha dagaalka bilowno. Marka alxamdulilah, nimanka waaba carareen be, meel 30 kilomitir u jira jiraan. Xalna lixaa laga dilay oo wiilal oo Soomaaliyeed, nimankan Kenyaatiga iyo dileen iyagoo baxsanaya, ma garan?
Si fiican.
Marka niyo alxamdulilah, nimankii hadda kuwa soo baxsaday 11 nin waa soo baxsadeen, lix waa la dilay. Intoodii hadda dhinacna Kenyaatiga ka waardiyana, dhinacna Shabaab ka jira, ma fahan?
Si fiican.
Laakiin xaqiiqada aan hayno oo aan Banyooley Mandheere keena waxay yihiin in dhalinyaradaasi aysan xabad gelayn, soona dagaalamayn. Xogta aan aruurnay iyo wixii dadka aan kasoo aruurnay intaba, nimankaas niman xataa dagaal u diyaarsan, niman xabsi korka ka furan ku jira oo raba inay baxsadaan ay yihiin, ma garan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Waa war wanaagsan weeye.
Ha, marka waa maxay barwaaqa ka jirta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waa daalan tahay.
Ma jirto.
Aad iyo aad. Haddii aad waxa weeye wax tala ah, dardaaran, maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa oo dardaarana oo fariino aad u diraysaa, guddoomiye?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa dal iyo dibadba in gobolka Gedo la yimaado. Annagoo u dhalan oo aanan ka soo jeedin ayaa nimid. In la yimaado oo qof walba uu ama guri ka gato ama ganacsi ka furto, siba qurba joogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay gobolka Gedo ilgooni kusoo fiiriyaan. Waxaan kaloo la dardaarmayaa, maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, ha. Inkastoo wax yar codku gaaban yahay, waa ku maqlaya anigu, laakiin ma aqaan way ku maqlayaan iyaguna. Haddaanay ku maqlayn way soo qori lahaayeen. Ku soco.
Marka labada dardaaranaan siinaya waxay tahay, maanta qof walba oo qurbo jooga, qof walba oo meel kale jira, qof walba oo meel kale u socda, waxaan leeyahay qof walba ha ka qayb qaato sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Maanta dalka badbaadi u baahan yahay. Doorashooyinka waa soo socdaa. In dalkan in la qaato oo la gato oo dagaal sokeeye, Shabaab mar kale kusoo noqdaan, Madoobe mar kale kusoo noqdaan, maamul goboleedyadii mar kale awood yeeshaan ayaa dadku ay inta ugu badan ku dagaalamayaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dowladnimada jeclaa ka badan. Marka aniga waxaan kamid ah qurba joogta, laakiin waxaa imid Muqdisho inaan ka dagaalamo oo sidii madaxweyne Maxamed in gaaro ma jiro. Maanta waxaan aaminsanahay haddii 4 sano oo kale uu soo noqdo, aniga waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa inuusan mar kale tartan gelin, ma
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Dhaxalna inooga tegayo.
Laakiin 4-tan sano loo dhaafo, 4-tan sano loo dhaafo, 4-tan sano loo dhaafo, kor aan la kornay, qoryaha la qaadnay, biyaan u geenay, bustayaala u geenay, buskudaa loo geeyey, xeradii oo UK meeshaan isaa kusoo qaadnay. Meesha oo aan tagnay waxay yidhaahdeen, waxaana noo keenteen xataa mayna kaga baahnayn, annaga ininkaa idin baahna, ininkaa niyadda noo dhisay, aragtidiina qiimo noole, dadka Soomaalida naga gaarsiiya inay yimaadaan.
Oo ay soo booqdaan oo ciidankooda u yimaadaan.
Masha Allah.
Inaan lacag ugu rabno ma jirto, annaga dalka iyo dadkan u dhimayna. Marka waxaan rabaa qurba joogta iyo dadkan qolka kula jiro o dhan inay ku dhiiradaan in haddaysan xataa imaan karin inay qarash ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa wadooyin iyo iskuullo. Gobolka Gedo ilgooni u baahan yahay. 9 sano wuxuu ku jira walaa gumaysi. Aniga waxaan la soo shiriyey oo muuqaalaan ka duubin oo dhalinyarada qaar muuqaal ka cabsoonayay. Wallahi waxay ii sheegeen in 9 sano gumaysi ku jireen, maantana ay dareemeen Sooma dhimanayaan inay nabadan yarta ay heleen iyo ciidankan inay garab siiyaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta oo dhan la soo taageera, ninki walba wuxuu ka geysan karo inuu ka geysto. Annaga waxay noo ahayd inaan imaano gobolka Gedo, taariikh lama ilaawaan oo qof walba oo Soomaaliya uu ku daynayo. Marka waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco. Maanta dalkan badbaado u baahan yahay. Cadowgii waa shirayaan oo Garowe iskugu tageen. Wax walba oo ay soo saareen, wax walba ku shiraan, Alle subxaana qaadira ka weyn. Ummadda Soomaaliyeedna way u duceysa dalkan iyo madaxda sare. Marka waxaan leeyahay qof walba oo qolkan ku jira, wixii aad awoodo, $10 hala cabsoonin, dollar iyo $5 cunayaan. Marka hala cabsoonin haddaadan imaan karin oo sideenoo kale intaan tagno aadan codka bixin karin, wixii aad awoodo oo karaankaaga soo bixiya. Dalka iyo dadka ininku inay baahan yihin. Intaasaan in leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiye, waxa weeye, iyo Farxiya iyo Shamsa iyo Hana, dhammaantiinba Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Baarak Allah fiik baan leenahay. Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo halganka iyo shaqada culus aad haysaan. Annagana kuwii ma garanaysaa qaada, waxa weeye waanadiina qaata Allah naga dhigo oo waxa weeye ka jawaaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinka wada mahad celinayaa waktigiina qaaligaa. Saacaddan bay idiin tahay hadda. Runtii waa nasiib aynu isku hellay. In badan baan isweydiinayey in aan ma garanaysaa maxaa ku rahday hello, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka dhammaantiinba waxaan idin salaamaya si kaliya laababa laab ah. Guulaysta baan idin leeyahay. Fariintiinana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu gaadhsiiyo, magaranaysa, uu ku duwo madaxda qaranka oo ay yimaadaan. Kolley hawl bay ku maqan yihiin iyaga laftoodu, waxay ka jecel yihiin inay dadkooda u yimaadaan ma jirto, laakiin waa la carqaladaynaya meel walba. Waxa maxaa ku dhahday meesha ay xidhaanba waxa weye meel kalaa wax laga furayaa. Marka guul iyo gobonnimo waa sidaa ballanteenu. Waxaan leenahay 4 more years. Dhaxal baynu u baahannahay dhalinyarada. Waxa weye anigu oday baanahay, weli adigu dhalinyaraa tahay. Waxa weye dhaxalkii dhalinyaradaanu u baahannahay. 4ta sano adaa la wareegaya, dhalinyarada la wanaagsan ee cusub baa la wareegaysa. Maxaa mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa inoo sii qabanaya. Haddaynu doono afar kale aynu u dhiibanaynaa, kabacdina halkaasaa dhalinyaradu xilka kula wareegayaan. Marka guul iyo gobonnimo, waddanka innagaa leh. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rabnaa inaynu dalkeena gacanta ku qabsanno. Waddadiina waynu haynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Soomaalidina waxaad u tihiin tusaale aad u tihiin maanta. Waxa weye waa idin arkayaan, waanadiina iyo waxa weye maxaa ku dhahday hadalladiinuna way gaadhayaan. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Ciidamadana waxaad naga gaadhsiisaan iyo reer waxa weye maxaa ku dhahday Gedaba salaan diiran oo kaliya laaba. Waa idin jecelahay sidaad maarata u jeceshiin ummadda Soomaaliyeed una difaacayseen qaranka Soomaaliyeed idinkoo aan ciidan haysan oo gabdhuhu ay waxa weye u dagaalamayeen iyo dhallinyaradu. Sidaa ayaa waxa weye shacabka Soomaaliyeed idin jecel yahay oo aad taariikhdaad ku jirtaan qarnigan iyo ma garanaysaa xilligan. Marka guulaysta baan idin leeyahay. Aad idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa mahadsantiin walaalayaal. Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin walaalahaas. Ilaahay subxana wa tacala ha wada barakeeyo. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro dhammaantoodba. Waxa weeye shaqo adag bay hayaan runtii, waana inaynu ajiibno insha Allah biidni illahi kariim fariimahooda. Madaxda qarankana waxaan leenahay haddii aanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iman karayn, wasiiradu waa inay yimaadaan. Wasiiradu weliba wasiirka difaaca, wasiirka xaqa u leh ee shaqada loo hayo, wasiirka difaacu waa inuu iska xaadiriyaa Gedo, waa inuu ciidamada soo dhex maraa, waa inuu ma garanaysaa. Wasiirkii amar dambe waxaan u malaynaya inuu aad iyo aad u socsocon jiray oo uu socod badnaa oo ciidamada dhex mari jiray. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka amniga, dhammaan waxa weye wasiiradaas waxa weye maxaa kule waxaan leenahay haddii aanay ra-iisul wasaaraha iyo de madaxweynuhu aanay tegi karayn waktiga cidhiidhiga ee lagu jiro awgood, inay tagaan ciidamada soo maxaa kule usoo hambaliyeeyaan, shacabka deegaanka usoo hambaliyeeyaan. Waxa weye maxaa ku dhahda guul iyo gobonnimo.
Taa ayaana waxa weeye ka codsiga aan kusii xoojinaynaa oo kusii magaranaysaa kabaynaa. Waxa weeye waana gabdhaha qiimaha badan leh iyo guddoomiyaha Nabad iyo Nolol. Waxa weeyana magaranaysaa, maxaa ku dhahday, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan barnaamijka kusoo gebagabaynayaa, Ibrahim Deeriye baan siinayaa ra'yigiisa ugu dambeeya iyo wixii uu kala baxay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, tiimkaas guddoomiyuhu uu hogaaminayo.
Yusuf.
Jooga. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ يوسف، aad baan idin salaamaya adiga iyo dadweynaha sharafta badanba.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga qaaday. Barnaamijkeenu waa gebagebo, marka waxaan rabaa inaynu magaranaysaa dardaarankaagii aad ummadda Soomaaliyeed aad u diri lahayd. Waad maqlaysaa Gedo, asxaabtii magaranaysaa tiimka jooga waxay ka tageen Ingiriiska iyo maxaan ku dhahday waddamadan kale, waxa weye Masar baan filayaa inay ka tageen. Waxay u tageen wadaniyad, waa inagoo kale, inay dalkooda waxa weye xilligan doorashada ee xasaasiga ah ay magaranaysaa sida ay isu garab taagi lahaayeen dowladda. Waxay joogaan hadda meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo maxaa ku dhaha Doolow bay joogaan caawa, halkaasay marayeen baryaha kan. Marka maxaad kala baxday warkooda? Maxaad se bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagaysaa dardaarankaaga?
Absolutely, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mutadawacnimada iyo wadaninimada iyo geesinimada iyo kudayashada. Waa dad dhallinyaro ah oo dumara oo wiilal ah oo kudayasho mudan oo mar walba, maxaan ku idhahdaa, u taagan qarannimada dal iyo difaaca dalkooda iyo uhiilinta dalkooda iyo, maxaan ku idhahdaa, wadaniyadooda muujiyey weeyi. Waana dad kudayasho mudan weeyi. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo qolqol joog iyo inta dalka joogta, cid walba waddo wanaagsan ayay inoo jeexeen oo, maxaan ku idhahdaaye, dhallinyarada hadday tahay, dadka, maxaan ku idhahdaa, dalkooda jecel haddii ay tahay, waa dad, maxaan ku idhahdaa, maasha Allahya oo ku dayasho mudan leh. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin geliyo. Wanaag baad ka talinaysaan, sharaf Soomaaliyeed baad u hiilinaysaan, cadow dalka ku soo duulay ayaad, maxaad ku idhahdaa, aad difaacaysaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo quruxdooda aad yaabto oo laabtooda calankii Soomaaliya ku tolan yahay oo magacoodu halkaa ku yaallo oo maxaa oo libaaxye ah oo raanjarisa ayaad garab u istaagteen. Hadday dhallinyarteennu garab weydo oo ciidankeennu garab waayo, waxa weeyaan dib baynu u leecaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Sheekh Yuusufow, ciidanka qaranka siday sheegeen in la garab istaago oo ay, maxaanku idhahdayey, ay gadaashooda dambe fiiriyaan. Etoobiya innagoon awood lahayn ayaa waxaynu ku xoraynay isku duubnaan, wada jir, wadaninimo iyo hablaheenna sharafta badan ee quruxda badan ee hablaha ka midka ah maanta halkaa jooga ay sacabka ka daba tumayaan oo ay soconayihiin ayaynu ku qabsannay cadowgii inagu soo duulay ee dalkeenna haysta Etoobiya. Maanta Kenya oo loogisi ah oo shalay foolmaroodiga u awood weyday inay ilaashato, oo shalayta maroodiga laga soo laynayey, oo afar inan ama shan inan intay israacaan ay 20 maroodi ka soo dilayeen, ayaa maanta inagu tababartay. Heer damac dhulkeennii ay qaataan bay damceen, heer baddeennii ay magarata ka gataan. Dad, maxaan ku idhahdaa, madaxweyneyaal isu sheegaya oo magaratayaal ah oo aynu ku sirannay oo, maxaan ku idhahdaa, inay dalka wax u qabanayaan aynu moodaynay, oo baddii iyo dhulkiiba saxeexay ayaa waddankeenna soo maray. Nasiib darro inagu dhacday bay taasina ahayd in, maxaan ku idhahdaa, nin qarankii metelaya Soomaaliyeed oo madaxweyne ah uu yidhaahdo ma ogeyn aniga meel lagu kala gadanayey ama meel lagu bixinayey. Waa sharaf darro aad u weyn, qiimo darro inagu dhacday weeyi. Waa wax ummadda Soomaaliyeed dhabarjab ku noqotay bay noqotay. Iyo nin madaxweynihiisii labaad oo yidhaahda, maxaan ku idhahdaayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaahda anigu idinma awoodo mishahar ama isbaara dhigta ama kala dareera ama meeshaa doontaan qabta, aniga lacag idinma hayo, idinma awoodo waxaan idin siiyo. Ta ka sii darnayd waxay ahayd qaraxa Muqdisho ka dhaca kama naxo ee ka Nairobi ka dhacan ka naxan. Dad noocaasa dalka soo maray. Maanta dhiig joojin baynu hellay, madaxweyne sharaf badan baynu hellay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay kii hagi lahaa bay haysataa. Ninkii hagi lahaa ee caqli ku hagi lahaa ee fikir ku hagi lahaa ee aqoon ku hagi lahaa ee wadaniyaed ku hagi lahaa ayay maanta ummadda Soomaaliyeed haysataa baan anigu aaminsanahay. Waa inaynu ka faa'iidaysannaa. War qabiil waxba ina tari maayo. Walaal waxa weeyaan walaaltinimo waxa aad ku weyda waxba ku tari maayo. Nin kasta oo maanta ama isku diyaarinaya dalka inuu madaxtinimo ka noqdo ama dalka ku soo fashilmay oo aynu arkayno raadkiisa Iyo halka uu ka soo jeedo oo ina intuu inaga cararo oo uu inaga cararo sirtii dalkeenna iyo sirtii ciidankeenna iyo sirtii madaxweynaha intuu bixiyo ayuu Imaaraad iyo Kenya u geynayaa. Halkaasay ka jilicsan yihiin, halkaasay ka liitaan, waxa anaa tirtiraya ayuu wax ku rabaa. Nimanka sidaasa inagoo arkayna kuwaalatigooda oo arkayna ujeeddadooda, sidee baynu uga yeelnaa inay dalkeenna dib ugu soo noqdaan? Sidee baynu uga yeelnaa in ay isu sharaxaan madaxtinimo? Bal hadda eeg, war maxaa damiirkii inaga qaaday? Qabiil kuugu hiilin maayaan oo horeyba kuugu soo hiilin waayeen. Dal kuugu hiilin, dal u hiilin maayaan oo horey ugu hiilin waayeen. Ciidan u hiilin maayaan oo horey ugu hiilin waayeen. Qarannimo u hiilin maayaan oo horey ugu hiilin waayeen. Bal hadday dhegayso.
Nadiifa, waa ku soo qabanaya. Waxaan kugu xejinayaa Ibraahim baan kugu xejinayaa. Isug wax yar, kamaradana fur walaal, kamaradaadu way xidhan tahay. Haddii kale dhinaca messengerka kaa soo wacaya. Kamaradaada ii safar ku soco.
Absolutely. Marka waxaan leeyahay, Sheekh Yuusufow, waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay, laakiin qabaa'ilka sidaynu u isticmaalaynaa waa qaranduumisnimo, waa wax fool xun. Midda labaad, maanta aniga walaalkay hadduu khaldan yahay oo horay uu u ilduufay oo aan awooddarradiisa horay u arkay, maanta dooran maayo. Waa kii aniga hooyaday dhashay, wallahi baanan dooranayn oo aanan qabaa'il ku dooranayn oon odhanayn walaalkay waa iska walaalkaya, laakiin ha guulaysto odhan maayo. Waxaan leeyahay meel fadhiiso, waad fashilantay, waa horaa lagu arkay, cadow baanad gacanta gelisay. Maanta mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii soo raaci lahaa ee aynu dalkan gacanta ugu gelin lahaa waxa weeyaan Xasan Cali Khayru ahaa. Xasan Cali Khayre hadduu waddankiisa iska joogi lahaa oo magaaladiisa Muqdisho fadhiyi lahaa oo uu madaxweynihiisa, ma garanaysaa, la sii shaqayn lahaa, maanta madaxweyne aynu ku bedelno Farmaajo noqon lahaa. Waa haddii madaxweyne la bedelayo oo caalamku isku raaco. Laakiin xaar buu dhex fadhiistay. Waxaynu aragnay cadowgii uu shalayto hor taagnaa ee uu libinta ka haystay ayuu libintiisii siiyey. 3 sano iyo badh libintii uu haystay ee uu cadow uga guulaystay ayuu dib ugu celiyey. Waa khasaare labaad, ma garatay? Isagii baa la soo shiray, isagii baa ka soo dhex duulaya, isagii baa maanta ku maran, maxaan ku dhahdaa, niman qarandumisa oo Imaaraad iyo Kenyaati ka kala socda oo aan madaxtinimo u soconin. Sheekh Yuusufow, looma socdo doorasho, looma socdo. Nimankani dalka inay madax ka noqdaan uma socdaan. Waxa ay rabaan Muqdisho inay ka dhigaan maamul goboleed. Heshiiska ay u socdaani waa maamul goboleed sida Jubbaland, sida Somaliland, sida Puntland. Arrin noocaasaa loo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan. Yaan la odhanin reer, ma garanaysaa, waxay madaxtinimo ay u tartamayaan. Uma tartamayaan madaxtinimo, maamul goboleed bay u socdaan. Ay kiishka afka qabsadaan, Imaaraadna ku haysto badda, Muqdishona ay berrita Imaaraad ay ka soo dejiyaan. DP World bay rabaan inay berrina Muqdisho ka soo dejiyaan, airportkana ku wareejiyaan, sida maanta uu Deni ugu wareejiyey airportkii iyo airportkiina u dambeeyena maanta u wareejiyey. Shalayna wuxuu wareejiyey dekedii. Arrin noocaasa maanta looga shirayaa Garoowe, sidii ay Muqdisho u noqon lahayd maamul goboleed, Soomaaliyana ay dowlada u noqon lahayd, awooddoodana loo wiiqi lahaa. Maanta waxaan odhan lahaa, Sheekh Yuusufow, aniga oo hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeed jaanis siinaya, kolley waan ku jiraa khadka oo waad haddaad waqti hayso waan ku soo noqon doonaaye. Waxaan leeyahay yaan lagu sirmin, isku duubnaan ha la muujiyo, ciidankeenna ha la taageero. Weliba waxaan odhanayaa jahliyadaha Soomaalida maanta, maadaama uu maxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu shalayta yidhi miidiyaha iyo, maxaan ku idhahday, baraha bulshada dhibaatada dhibaatay nagu hayaan buu yidhi. Waa la ina dareemay, Yuusufow, aniga iyo adiga waa kaalinta aan dalka ugu jirno iyo hiilka aynu dalka ugu jirnaa la dareemay, oo nimankii ay waxa shiday waa la dareensan yahay. Marka aad miidiyaha ka soo hadasho, eed lifeka soo gasho, eed Waddani Soomaaliyeed tahay, inaad dalkaaga u hiilanaysa, cadoway gaadhaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay gaadhay nimankii, maxaanku dhahdaa, Hotel Aljaziira ku shiraayey ayay arrintii gaadhay. Weliba waxaynu samaynaynaa, Sheekh Yuusufow, oo aynu ummadda Soomaalida inaynu la wadaagno ee waddaniyiinta ah, inaynu aynu sanduuq samayno Hiil Qaran la yidhaahdo, oo aynu ciidankeenna ugu gargaarayno, oo aynu $10, $20, $30 aynu ku ridno, oo jahaliyadaha Soomaalida ma wada qarandumis ma wada aha dadku. Boqolkiiba mid baa qarandumisa, 99 baa waddaniyiina. 99 min $10 meel ku shubtay Soomaaliya, ma garanaysaa, wax u taraysaa. Ciidankeenna sharafta leh Ayaynu ku dhiiri gelinaynaa oo aynu xerooyin ugu dhisaynaa oo aynu ku taakulaynaynaa oo aynu kuwa dhinta agoontooda ku masaariifaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa sanduuq dhaqaale oo iskaa wax u qabso ah oo wadaniyeysan baynu samayn doonaa. Anigoon hadalka ku dheeraanayn, guul iyo gobonimaan leeyahay. Hablaha Soomaaliyeed baan jaani siinaya iyo wiilasha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim Diriya. Waa ku salaamayaa. Waxaan soo qabanaya qof baan kaa dan. Barnaamijku waa gebagebo, adigaan rabay inaan kugu Laakiin hadda gabadhaasaan ku gebagabaynaya insha Allah.
Absolutely.
Nadiifo Qaran, Nadiifo Yuusuf, aad baan kuu salaamaya. Waynoo barnaamijyada dambe. Halgankeenu halkaasu ka soconayaa ilaa aynu dalkeena Insha Allah bidnillahi karim.
Insha Allah bidnillahi karim.
Ya waxa weeye imaa nasri imaa shahaada weeye. Waxa weeye inaynu nasriga aynu gaadhno oo aynu guusha aynu gacanta ku dhigno iyo inaan halganka ku dhimano, dee sidii ragga horeba ugu dhiman jireen. Labadaa mid weeye. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkii qaali.
Waya, wacalaykum assalam waraxmatullahi. Baaraka Allahu fiik. Aad buu mahadsan yahay walaal. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, Nadiifa Yuusuf, ma furna kamaradaadu, laakiin waxaan kaa soo qabanayaa halkan baan kaa soo qabanaya, messengerkaan kaa soo wacayaa, maadaama aanay kamaradaadu furnayn walaal. Inaad kamaradaada fur, please, kamaradaada fur. Nadiifoy, may maqashaa? Nadiifo Yuusuf, kamaradaada fur naadeer haddaad maqlayso. Nadiifo Yuusuf, may maqashaa? Kamaradaada fur walaal, kamaradaada fur please. Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran, may maqashaa? Nadiifo, Nadiifoon islaan ahay. Aan ku celiyo mar kale xaggan, bal hadda xaggan aan ku celiyo mar kale inay suurtagal tahay.
Sheekh Yuusuf, kaamiradu waa furan tahay.
Walaale, xaggayga hadday furan tahay, hadday furan tahay. Sug, iska dami, iska dami, dami. Hadday furan tahay, marka hore ma furnayna. Aw, mar kale, no way. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay ma soo qaban karaya. Sug. Weli kii horaa ku jira malaha. Sug, xaggan aan ka tijaabinaya insha Allah. Nadiifoy, Nadiifoy, mar kale ku celi walaal, mar kale, mar kale ku celi, waayo waan ka dhacnay hadda. Wicitaankii baad ku dhacday moogta ay soo wacaysay. Wuxuu i tusay haa. Sug, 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 sug. May, weli wuxuu leeyahay maya. Ha walaal, way dhacday. Nadiifoy, way dhacday, way kaa dhacday. Mar baad saartay laakiin way dhacday. Mar kale ku celi please, adigoo mahadsan. Mar kale ku celi adigoo mahadsan, mar kale ku celi Nadiifoy, waayo markii hore waa sax weeye, mar baad furtay. Wicitaankaad soo wacday baan isku dayay inaan ku soo qabto. Ha, okay walaal, weli ma saara kamarada, kuma saara weli, kamarada kuma saara. Aan fiiriyo hadda xaggan kale aan ka fiiriyo. Subxaan Allah, waan ka xumahay, waan ka xumahay, ma aqaano. Nadiifo, haa walaal, haddana may, weli kuuma saara walaal, weli kuuma saara. Waa inay kamaradu kuusoo fuushaa halkaa laabtaa, waa inay fuushaa laabtaada ama garabkaaga, waa inay soo fuushaa mogta sawirkaaga dushiisa waa inay kamaradu iska soo saarto. Xaggana waan kaa fiiriyey, xitaa lineka kale waan kaa fiiriyey, waxay sheegaysaa kamaradaadu inay dhacsan tahay naadir. Marka please kamaradaada fur adigoo mahadsan. Mar kale ku celi. Haye, may, weli, weli may, weli may. Waxay noqonaysaa inaan kaa soo waco, maxaan ku dhaha, haddii aynu ku guulaysan weyno dhinaca kale. Mar kale isku day. Aad iyo aad walaalayaal sii shaargaraya barnaamijka. Aad iyo aad barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa Nadiifo Qaran, halgamaa sare. Inaadar, xaggayga de igama muuqato gacalo. Xaggayga wuxuu leeyahay maya buu leeyahay, xaggayga igama muuqato. Laba sista, laba qaab baan kuu fiiriyey. Labada qaab waxa weeye, labadaba wuxuu leeyahay kamaradii way dhacsan tahay, kamaradda way dhacsan tahay buu leeyahay. Mar baad saartay markii aan ku lahaa haa, markaas kamaradda waa saartay, laakiin markii aan soo qabtay haddana maqan, way dhacday. Marka way fiican tahay, waxay noqonaysaa inaan dhinaca kale kaa soo qabto. Soo qabo ani maya. Horta waxaan soo qabanayaa waa inaan horta soo qabto Nadiifo. Nadiifo halgamaa sare, waddankii bay tagtay, safar bay gashay. Waxaan u malaynayaa sida
Maaqa qaldan, Sheekh Yuusuf.
Inaadeeray, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxa qaldan ma garanayo. Waxa weye mar baad furtay, markii aan soo wacday baan ma garanaysaa, anna aan tijaabiyey, ma heli kartid buu igu yiri, kabacdina way dhacday.
Mar labaadkii way dhacday. Marka mararka dambe oo dhan ma xaggayga way ka dhacsan tahay oo kama muuqato, waayo waa inay kamaradu kuu fuushaa, ma garanaysaa, garabka oo kale ama sawirkaaga maxaa ku dha, waa inay ka muuqataa inay kamaradii diyaar tahay. Kusoo dhawow walaashay qaali, aad baan kuusoo dhaweynaya. Marka hore long time, waxaan u malaynaya adiga laftaadu safar baad gashay, dalkii baad tagtay sida igu maqaala ah. Kolley waxa weeye meelihii aad tagtay ma garanaysaa, runtii aad iyo aad ulamaa socon. Kusoo dhawow. Waxaa kaloo maanta aynu ka hadlaynay shirkeena, barnaamijkeenu wuxuu ahaa, waan ka hadlaynay shirka ka socda magaalada Garowe ka bilaabmanaya ee Heritage ee ay wado. Maxay tahay ujeeddada? Maxaa ku duugan? Waxaa layna yidhi shirka ajandihiisu waxa weeye 2025-ka doorashada soo socota ayaa looga hadlaya sida qof iyo cod ay noqon lahayd. Doorashadii labada kun iyo maxaa ku dhahday labaatankii, 21-kii ayaa Garowe ay waxa weeye ka dhaqaaqi laha oo ay diidan tahay oo hortaagan tahay. Maxay tahay waxaa lagaga hadlayaa markaa meesha? Dad badan kulley adiga aragtidaada waxa weye maxaa ku dhaha, kusoo dhawow iyo wixii aad safarka aad kusoo qiimays, qiimaynta aad safarka kusoo samaysayba.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Sheekh Yuusuf, waa dhowahay.
Aad baan kaaga qaaday.
Jamaa salaamaya insha Allah. Horta waan guulaysanay. Waxaa weeye halkana dee waa iska dhib badan yahay, qodxo badan buu yeeshaa, laakiin waxaa muhiim ah qodxuhu markay kaa dhamaadaan qodaxa qaada weydo wax ka wanaagsan ma leh. Taas waa guul baan u arkaa. Anigu alxamdulilah hadda bil waa joogaa camal, laakiin waxay ahaydtay meelo badan ma tegin, waan baxay. Adigu waxaan tegay magaalada Boosaaso iyo magaalo Qardho la dhaho iyo Dabey, meelahaasaan soo marmaray. Waxaan soo arkay iyo waxyaabihii aan la soo kulmana barnaamij baa kasoo wadaa mise oo la dhaho aan rabaa aan gacanta ku hayo insha Allah. Marka horta midaas waa midda. Haddaan usoo noqdo shirkan la dhaho ee ka socda Garowe, horta Heritage may ahayd balaayadan?
Heritage, ha, Heritage, ha.
Heritagekan horta waxa weeye waa hay'ad aan xogteeda markaan xaggaas aan tegey aan aad u waraystay, ama hadda intaan halkan joogo hadda ay maalmahan qabanqaabada waday dadkii maaragtay information ka helay ay sheegeen, waa hay'ad horta u samaysnayd awalba inay dadka maaragtay isaga dhigto wax wax qabanaysa, laakiin aan waxba qabanaynin oo wax kale fikrad kaleeto wadata. Tiibaa hadda maaragtay ay u muuqatay oo aragtay in maaragtay interestigeed uu meesha ka baxaayo oo maaragtay teedii ay dhammaanayso, gabagaba tahay, oo hadhow lagaba yaaboba in iyada nafteeda fara badan soo galan, sababto haddaba waddanku xisaabtan badan iyo waxyaab baaris badan, xogogaal badan baa jira. Horta iyadu barnaamijkaasay ay ka hortegaysaa, laakiin raggan hadda iyada soo abaabushay oo iyada lekaala iyadana hormar waa rag markay arkeen meel ay u baxsadaan meel walba laysku dayay. Hadda waad la socotaa, xalay markay ahayd, markay aniga ii ahayd 9 baan qoraal la iisoo information la iisoo diray, aan soo dhigay pagekayga iyo Facebook oo ahaa in lagu qabtay xadka lacag fara badan oo loo waday Soomaaliya, oo la yiri meel kale kama geli kartee. Se 4 berina lala socday oo boorsooyin iyo jawaano iyo marba meel loo bedelayay oo la keenay, maxay ahayd meesha la dhaho
Beled Xaawo.
Oo la gudbin rabay oo la rabay in baabuurta alaabta qaadaysa khudradaha iyo loo qaybiyo oo lasoo qabto. Xataa wiilkii qabtay oo kow arkay arrintaas lacago boqol caqliyaa loo ballan qaaday, laakiin hadda waa isagu u istaagay inuu dalkiisa difaacdaan, u istaagin inuu maaragtay laaluush qaato. Laaluush la qaatana wixii laga dhaxlay waan aragnay. Kale waa kuwii jaajuusiinta u shaqaynayay, maydkoodii iyaga gacantooda ay ku jireen. Marka horta dadku waa dadtaas. Nimankan marka meeshaan isugu tegey ee aad aragto waa niman u jooga meel kasta oo ay qas ka samayn karaan. Xogta ugu badan oo meesha u tageenna nimankan horta Xamar waxbaa uga dhaqaaqi waaya, hadday teleefon noqoto, hadday lacag ay keenaan noqoto, hadday arrin ay gudbiyaan noqoto. Horta iswaraysi iyo dadkii soo dirsaday de in maaragtay xogtii loo geeyo oo arrimahaasay u socdaan loo geeyo oo shacabka looga warramo oo dalkii looga warramo, horta kow bay ka tahay. Waxaan waa iska raadgadashaa la dhahaa. Waxaa la qancinayaa dadkii loo shaqaynayay oo Kenya iyo Sacuudiga ah. Nimanka isugu tagana dee waynu aragnaa. Ninka awalba maaragtay nimankan weligood bay isdabamarin iyo inay dalka qasaan iyo inay dadka aanay isqabsanin waa midda Xasan Cali Khayre ay la rabeen oo intaa waqtigu ugu bixina, isaguna uu fahmi waaye. Maantana meesha aragtay ay u dhigeen waxay ahayd in aan laysku xirmin, in maaragtay ay kala daadiyaan wax Waxay hadda bilaabeen maaha dowladdan say u timi ay u arkeenba 6dii bilood u horreysay askar iyo hodhodho iyo in lagu mashquulay, iyaguna balaankoodii dadkii caqliga ay kasoo qaadanayeen way siiyeen, taasaana keentay. Maantana iyaga waa fashilsan. Dani waxa weeye meeshiisa haddaad aragto adaaba naxaysaba, waadna aragtaa maantay intii la wada dhistay la wada lahaa baa lagu kala tegey oo nin walba gees u oynaya. Hooyooyinkii baa gaajo rajooyinka haystay, agoomada haystay baa gaajo isu gubaayay. Marka ilmihii waxay siiyaan waayeen, intay waasheen naftoodii halaagaya. Waa meydkii baa iska yaacsan. Welina uma jeeda, wuxuu u jeedaa in maaragtay xataa shacabkiisi intuu usoo baxo xataa qancin ma qancinayo. Waa aragtay markuu soo fadhiistaba wuxuu ku hadlaayo waa wax loo jeedo oo waadix oo halkaa taagan inuu hanjabo, inuu maaragtay meel kale afka saaro. Waa nin laga madoobeeyeba waxa uu mas-uulka u yahay iyo meesha loo doortay iyo waxa uu maamulayo. Marka ninkanu meesha ay isugu tageen oo meel maantay ay wax tala ku yeelan karaan ama maarata wax ka fushan karaan horta maaha. Shacabku saa moodayso maaha. Shacabku indha xiraayeen maanta ma indha xiraay. Aad baa dadku u kacsan yahay, aad baa dadka u dareen, aad baa wax adduunkana waxaa ugu xun adoo dad haysata markii dadka gacantaada adigu aad ka saarto. Meesha la dhaho Puntland waagi hore waxay haysatay shacab ay aaminsan dowladooda, aaminsan daljacay iyo inay rabsho iyo iyagu maaragta ay ka hor yimaadaan aaminsan baa la haysta, laakiin maanta dib ma jirto. Waxa gaarsiin waa Siciidani horta isaga keliya iyo inta la nool inay noolaato ma ogiyo, cid kale oo maaragtay meeshaas nolol ku haysatana ma jirto. Nimanka waxay diidan yihiin shacabkan maanta noolaaday. Xamar baad ogeed waxay ka wadeen intaasoo arag, wax bay isku dayeen intaas kuwa waxaan arkay dhahaya naago, waxaan arkay dhahaya muxuu ahaa Farmaajo waxaan ugu daadanaynaa geedaho waan ka bixinaynaayo. Maxay tahay imise jeer bay isku dayeen? Ma kula tahay inay asxaan u samayn lahayd ama hal maalin ay ku qaadan lahayd haddii ay awoodeeda haystaan ama jaaniska haystaan ama ay wax samayn? Waa maya. Wixii marka inta ka socon waayey oo shacabkii ay jur nadaafa baa xagga la isula tegay, sababta xaggaasaa lagu ogyahay nin isagu dadkiisa aan u naxaynin, isagu dalkiisa aan u naxaynin, isagu sumcad iyo sharaf u keeno iska dhaaf tii ay haysteen buu Puntland maanta dhulka ka dhigay. Puntland waa qaawan tahay ma saara runta markii la sheego.
Subxaan insha Allah.
Dadkiina waxa weeye marada ku hayn jirana ma aqaan anigu, iyaga naftoodina waxay noqdeen xoogaa jeebkaa loogu ridaa, waxa weeye waa loo yara dhuundhuuntaa, iyaguna waxa weeye qaawanaantaasay diyaar u yihiin. Laakiin hadda dadkii shacabka ahaa oo awal samayn jiray, dadkii waddanku u talin jiray baa maanta markeen in labadoodiba ay maryihii dhigteen oo labadoodiba diyaar u ahayn inay maanta Puntland mara u xiraan ay qaawiyaan. Awal waxay ku faani jirta hooyana, maantana maxay ku faantaa hooyada maantay ilmaheeda banaanka usoo tuurta waa. Marka horta wax ay keenayaan iyo waxay wadaan ma lehe. Waxa weeye awalba waxay rabeen xagga intay ku maqan yihiin in lacagtaan soo gasho oo iyagii maqan lacagtu Xamar imaato. Mishinadu xataa mishinaa la jira oo lacagta lagu sameeyo, bal arag lacagta Sacuudiga lagu sameeyaa ku jirta alaabtaan qabtay.
Allahu akbar, Allahu
Lacag keli anigu waa la iisoo diray xataa sawiradooda dhan baan haya. Waxa weeye waxaa la rabay arrintu waxay ahayd in intay xaggaa ku maqan yihiin balaankan, waxaa la rabay lacagtan inay xagga tagto. Haddame xaggaa markay ku ogaadaan lacagta inay Xamar gashay, iyagoo halkaa jooga, dad baa Xamar u jooga oo maaragtay kastoo lala socdo dee maanta adduunku ama sida ay ahaan ay moodeen inay markaa ka dambe wax intay soo dhoodhooftaan ay yimaadaan, oo markay yimaadaan ay markaa hawlihii kicintii iyo adigu lacago iyo ilaa dhibka ina haysta waxa lacag in la helo ma ogaya aan waxba u soconin. Baarlamaanada iyo dadka la doorto baa waxay yihiin dad lacag keliya ku shaqeeya. Hadda Puntland waad ogtahay, xildhibaanaa laga soo doortaa. Xildhibaanada laga soo doorto markii la dooranayo, reer hebel adigu midkeen, adigu reer hebel midkeen. Markii kursiga imaadaana qabiilkooda ma metelaan, qabiilkooduna ma cayrin karo ee waxaa cayrin ninka markaa madaxda ah. Marka anigu waxaan isweydiiyey, war waa jawaab ulahay, waa maxay marka hore qabiil loogu raadinaya? Markii la keenaba haddaan qabiilkii uu metelay aanu go'aankiisa lahayn, oo hadduu qaldan yahay iyagu u shidi karin, oo hadday bedelayaan iyagu bedeli karin, oo markaas adigu aad intaad u bedesho hadhow haddana qabiil kale ugu diraysaa. Hadda waxaa jirta 8 nin la cayriyo. Waxa lagu ceyriyo waxay ahayd war dadkan baaba'aya iyo waxaanu mayo inama anfacaan innagana inooma roona, waana dalkeeniyo aan sidan si ka sideedoodii baa la ceyriyey. Isla maantadan kuwii ay ka soo jeedeen baa haddana la yidhi waryaa qof keensada. Kuwa ugu horreeyay oo keensaday waa kuwa meeshooda gabdhahooda doonyaha ku baktiyaan, kuwa doonyaha ay ku dhintaan ee gabdhahooda umulisa la'aanta u dhintaan ee gabdhahooda dhiigbaxa u dhintaan. Waa qolada ugu horreysay oo keentay qofkii ugu horreeyay xildhibaankii bedelaya kii kale keenay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka waa dad noocaasa. Oday kan marka markaasba keenayo oo qabiilka qofka kasoo kaxaynayo waa mid beenaala ah oo halkan huwan ama beeldaaje ama maaragtay cuqaal ama shaati kaleeto oo maaragtay xoogaa uu dadkan ku maamulu haystaa. Taasuu marka uu dadka ku bahdilaya. Isagaa marka raba 4taas sano ama 5taas sano dowladdaas joogto inuu shan xildhibaan ka keeno qabiilkiisa oo shantaasba wax ku qaato. 5taas sanoba isaga buug baa u qoran iyo intuu qaadan lahaa iyo mid walba markuu bedelo intuu ka heli lahaa, markuu keenayana intuu ka heli lahaa. Marka horta waa meel saa loo shaqo tegey, ma aha meel la rabo dad in loo shaqeeyo. Sheekh Yuusuf, waxay keenayaana ma jirto. Maantana adduunka waxa weeye wuu cad yahay, doorashadana waa taagan. Nimankan way og yihiin inaan doorasho meelna aan ka soo geli karin, cidi dooranaynin. Haddana waxay meesha ku hayaan oo wax lala socdo. Iyaga iyo heritage-kuna waa tuugo isla shaqaysata, odayaashu waa tuugo isla shaqaysata. Meeshan waxa weeye ilaa la helo oo laga gudbo wax ay diidan yihiin waa middaa dhalinyaradii inay wax soo doortaan. Adi ma u malaynaysaa maantay dhalinyaradii aad arkaysa ee Allah u naxariistay Injineer Yariisow saa aragtay u buuxinayay inay maanta kursi haddii loo dhigo sanduuq ay dooranayaan tuugadaas? Taas waa miday ka hortegayeen, Sheekh Yuusuf. Waa middaa midda ay diidan yihiin, waa middaa midda ay arkeen oo maanta indhahoodii baa run loo sheegay. Waxay arkeen maanta shacab inuu rabin, inay doorasho waxba ku helayn. Marka geed kastoo isku qarin karaan qolooyinkii iyagu ay u shaqaynayeenna dee weli ma qanacsana. Adeer ayaa lacag baad cunteen, hantida intaa leeg baa lagu bixinaya. Lacagahan hadda la qabtay iyo mishinadan lasoo dhiibayo ma guryahooda laga soo qaaday? Dad baa soo dhiibay. Waxa dalka inay kusoo burburiyaan, dadkooda ku laayaan, dhiigooda ku xambaarsadaan baana loogu soo dhiibay. Wixii baa lagula xisaabtamaya. Iyaga qancis bay ka rabaan, iyaguna dee si aan loo xirin ceebtoodii kale soo baxday bal iyagu isu badbaadiyaan bay u rafanayaan. Laakiin wallahi waxaan kuu sheegaya, Sheekh Yuusufow, inay last minute taagan yihiin iyaga iyo inta u ololaysa iyo inta u shaqaysa iyo intii la shaqaysan jirtana. Maantay iyagaa sumcad xumo iyo karaamo xumo taagan. Dalkiina maanta waa loo kacay. Waad aragtaa Garbaharey. Aad baan horta ugu mahad celinaya dadka halkaa degan. Haddii qabiilo kale ay ahaan lahaayeen Puntland hadda iyadoon xuduudeedii la haysan, iyadoon waxba loo tarin, uu dalkii ka dhismi la'yahay. Ma u malaynaysaa marka qolo maanta yeeli lahayd waxaa cidaha ku socda oo ay ku socdaan oo dulqaadkaas yeelan lahayd oo dad saa usoo dhaweyn lahayd ama weli dad saa u jeclaan lahayd oo weli iska ilaalin lahayd inay ummad kala geyso? Adigu haddaad ogtahay, adigu aa ii sheegaysa, laakiin anigu ma ogin.
Insha Allah.
Marka waxa weeye wax meesha ay ku hayaan ma laha. Harjad baa jira, ceebahoodii baa soo baxay. Annagana waxaa gacanta noo soo gashay, anigu maanta aad baan u faraxsan, waxaa gacanta noo soo gashay lacagaanaan sugaynin oo doorashada iyo maaragtay ciidankan qoraxda jooga xoolaha ugu qalayno oo maaragtay aan ku dabaaldegayno baa horta gacanta soo gashay. Iyagana maanta iyagaa ceeb la fadhiyaan, waxay soo saarayaan maridanna. Waxaan leeyahay, haddaad waxaa la yidhi waxaas dabadiisaa laga dayaa. Wardaniyow, haddaad dadweyne aad wax u tarto iyo ummadaad isu keento ay aad hayso, kuwa hoostaada ku baktinaya ee isgubaya ee dhalinyaradii adiga dalkii maanta waa arkaysaa dhalinyaradii inay maanta leeyihiin. Adigu xageed ku arag wiil yaro waxaan arkayay ciyaartooy oo meel lasoo istaagay microphone, Puntland kama mid ahaanayno. Markaasaa kuwo kaloo iyaguna isaga la eki Boosaaso waxay la istaageen, haddaadan adigu ka mid ahaan annaguna Puntland kama mid ahaanayn. Heerkaas Dani baa gaarsiiyey reer Puntland inay maanta noqdaan, inay sidaa loo kala tago, in sidaa la isugu jawaabo, in maaragtay dhalinyaradii yaryarayd maanta la gaarsiiyo nuqdada intaa la eg, midna loo soo dhiibo inuu ummadii Soomaaliyeed iyo in la neceb yahay uu la shir yimaado, kuwana ay la shir yimaadaan inay Soomaali yihiin. Marka adeer waxaan leeyahay dalkan nimankan tuugadayo aan laga qaban oo siiba odayada aan laga qaban, xildhibaanada bedela oo kolba qabiil dhahawaryaab laftaadi keen anaa geynaya hebel baa bar bishaan ku fiican, markuu sanad joogana dhaha madaxweynaha isagu inta ku heshiiyaan ka qaad jeebku waa eber, haddana mid kale ha lasoo doorto. Ilaa kuwa aan layska qaban waxba madaxweyne ma hagaagayo, dowlad goboleedna ma hagaagayso Puntland. Runtaa kuu sheegaya, cilladda ugu weyn oo aan soo ogaaday oo jirta waxa weeye waa nimanka qabiiladu dadka kasoo doortaan oo loo geeyo dadka doorta. Kuwaas waaye kuwa jeebka wata, kuwaas waaye kuwa jeebka wata, kuwaas waaye kuwa uu madaxweynuhuna adeegsado iyaga waaye. Yaan waxba ninkan hadda Dani ma lagu dhegan yahay wallahi.
Dani dad ka daran baa jira oo ah kuwa qabiilada.
Dee maba u joogeenba haddii Dani dad nool meesha joogo, odayaal nooli ay jiraan, ma joogeen.
Dani waxa weeye madaxweyne waayo, saasaa loogu dhigayo, waa mas-uul, moogtahay, oo cilada badan iyo caanaanta badan isagay ku dhacaysaa. Laakiin runta markaan kuu sheego, Sheekh Yuusuf, dadka isku diraya, qabiilada raba qabiiladu inayan meel gaarin, laakiin isagu uu muuqdo, waa nimanka qabiilada mas-uulka u ah. Fiiri, qabiil baad wax ku geysay, markii laga qaadayo, markii uu qabiilka uu ku geynayo ninkan beeldaadyaha ama ninkan boqorka u ama ninkan caaqilka u ihi, ma yeelayo inay iyagu doortaan. Xataa dadkii uu ka dhashay keligood inay geeyaan. Wuxuu leeyahay, aniga hadlay soo mara, anaa geynayo, anaa meesha fariisinayo. Markii laga qaadayo maxaa u diiday inuu markaa ma hadlaayo? Markii la cayrinayo ma hadlaayo, ma arkaysid. Haddana markii la cayriyo buu qabiilkii kusoo noqonayo, wuxuu leeyahay, kow waa inaa keentaan ninkii la geyn lahaa. Labaa loo keenaya, labadaas ama saddex baa imaanaya, nin walba jeebkiisuu fiirinaa, kii uu isdhaha layidhaha kanaad, midna hadduu 5,000 wato, midi 10,000 wato, midi 20,000 wato, kan 20,000 watuu geynaa. Tuug kastaa ahaa, jiri qoray watay oo isbaaro taagnaa hadduu yahay, kaasuu geynaa. Isaga waxaa u dana inuu 3daas sano ama 5taas sano jeebkiisaas markuu la cayrinayana uu xoogaa qaato oo madaxweynuhu ka dhameeyo inuu ninkaan la cayriyo oo uu ogolaado, ila isagaa qoladii matele xoogaa la siiyo. Markii la keenayo qoladana xoogaa siiso, ma dadkiina uu isku diro, meeshaasna laga dhaqaaqay. Wallaahi oo bilaahi, sideedan nin baa meeshaas waxay ka ahayd dad wax fahma ama arkaya xaaladda situationku dalku ku jiro. Sideediiba qabiiladoodii waxay ku qanceen odayadoodii in la cayriyo. Markii la cayriyey, markiiba mid walba wuxuu la soo orday beeldaajihii buu agtaagan yahay, wuxuu agtaagan yahay caqilkii buu agtaagan yahay, boqorkii buu agtaagan yahay. Wuxuu rabaa kii uu jaabka keen, waa la kala shaandhayna. Looma fekerayo hooyada dhimanaysa, looma fekerayo dadka ay matelaan, looma fekerayo midka duubka u xiray. Waa dad noocaas. Marka waxba madaxweynahan kore dee canaantaa iskaga dhacaysa ma ogi. Anigu waxaan dhihi lahaa reer Puntland hadday rabaan inay hagaagaan, odayada hoose oo ay ka dhigteen bahalkii, kuwaasaa nolol iyo naf u diiday, kuwaa ha iska qabtaan, kuwaas cimaamadaha ha ka qaadaan, kuwaa ha cayriyaan, kuwo kale ha soo doortaan. Markaasuu dalku hagaagi, markaasay madaxdu shaqayni, markaasaa ummaddu israaci, markaasaa gabadha dhimanaysa ee dhigbaxaysa ay dakhtar heli. Intaasaan leeyahay anigu, aadna waa kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxa weeye, insha Allah bidnillahi karim, intaasan kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah, Allah ku barakeeyo, Ilahay ha ku xifdiyo adiga iyo dhammaan hablaha geesiyaasha ah iyo ragga geesiyaasha ahba, gabdhaha hormuudka noo ah. Baarak Allahu fiik baan ku leeyahay. Barnaamijka gabagabo waxaan maxaa kula dee Nadiifa Qaran oo waxa weeye maxaa ku dhowr habeena ku tiri soo qabaca, maganaysa aanayna suurto gelin. Habeen hore, habeen sii horreysay waad baxday baan u malaynaya, kusoo raadiyey. Marka insha Allah bidnillahi karim, guul iyo gobonimo. Barnaamijyadaadana waan sugaynaa insha Allah bidnillahi karim. Waxaad soo aragtay ee intaa dhaafsiisan. Dabcan waxa weeye fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii waxa weye xal kaleba ma jiroba haddii odayada caynka ay yihiin, oo waxa weye waxa keliya oo dee lala hadli karaa waa dhalinyarada. Marka baaqa aad dirayso ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad u dirayso, adigoo soo koobaya walaal.
Aad iyo aad, aniga waad ogtahay dhalinyaradaaba focuskaygu yahay. Dhalinyarada baaqaan u dirayo waxay tahay, dhalinyaro, markaad idinku kacdeen, markaad idinku fahamteen, markaad dadnimo yeelateen in aad waxa aad rabtaan iyo waxa idinku fiican iyo meesha idinku xun, meesha idinku fiican aad kala garataan, baa maanta ay noqotay inay kuwii tuugada harjadaan oo maalin walba derbi isku qaadaan oo maalin walba geed koraan oo kasoo dhacaan. Idinkaa gaarsiiseen, ma aha dowlad, ma aha awood kale. Waxa meel lagu gaaraana waa dhalinyaro. Idinku intaad xisaabtantaan, maskaxdiina ka shaqaysiisaan, fiiriya saddexdan beri wixii Muqdisho ka socday iyo stadiogii Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waa middaa midda lagu diidan yahay, waa middaa midda la rabin in la arko adoo.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waan salaamayaa, iyo Axmed Suleymaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa shiikheenii weynaa ee waxa weye reer Canada baan filayaa. Ku soco, Nadiif.
Marka waad arkayseen, waa middaa midda laynii diiday. Adigaa la rabaa inaad qaxdo, inaad tahriibto, inaadan noolaanin, ilmahiisana uu meel geysto. Afartaa tuugada ee maanta banaanka inii taagan waay wixii noloshiina dhan ku ciyaaraysa. Xabsiyaad ku jirteen, waad ba'ayseen, waad hoogayseen, maantana waad aragtiin noloshaad ku nooshiin. Waxaan ku hayaa anigu, Sheekh Yuusufow, dhalinyaro aan la aqoon oo wada CID ah. Marka dhalinyaro kaaga CID noqon karana isgee oo isqor, kii qore qaadan karow isqor. Dalkan adiga weeye midka ka difaacan kara tuugada. Waad ujeedaa war waxa loo harjadayo oo maaragtay nolosha lagugu diidan.
Yahay isweydii, maxaa dalkaaga dad kaleeto ay lacag ugu soo bixinayaan, ay wakti u gelinayaan? Isweydii taa, isweydii. Haddaa intaa isweydiiso, waxaad helaysaa jawaabtaa helaysaa, cadowgana waad ka adkaanaysaan. Idinkaana guusha maanta taagan iyo heerkaa inaad gaartaan, in madaxiinu kor noqdo, in layni soo hawaysan waayo, in meel walba laga qayliyo, in aad magac yeelataan, maanta aad tartan ciyaareed iyo isdhexgal yeelataan. Waxa weye ninkii meeshiisa lagu ciilowna aad meelaha kale kugu dhow maanta waa laga gudbay. Ku cimri qaata wiilkaa yarkaa. Nin walbo meesha aqoontaadu aad la tegi karto la tag. Nin walbana waxaan leeyahay dowlad goboleedyada kale, war soo dhaweeya oo sida Galmudug oo kaleeto la imaada, wax isdhexgalka ka dhabeeya. Nin walba qofka kale aqoontiisa ka faa'iidayso. Dhalinyaro, idinkana isku xir baa laydinka rabaa, isku xirka sameeya, iska celiya. Ha yeelinina in $5 iyo $2 lagu siiyo. Kaad aragto oo $2 iyo $5 raba hooyadii inuu ku dilo, meeshaa adigu gacantaada ku dhistay raba inuu dumiyana, adigoo aan lagu arkaynin dacwo kana duub. Hataa haddaan markaa lagu dhaweyn, duub kaamirada. Sida aad usoo gudbisaan baan aad u jeclaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyaro, isku xir iyo idinka oo nimankaa tuugada iska qabataan. Ogaadana meesha laydinka haysto oo nimankaa tuugada ay ka dhisan yihiin waa odayaasha. Idinkoo kacdaan oo isbeddel la timaadaan oo isfahantaan oo idinku wax garataan oo nin walbiba inuu kii aqoon iyo kaan aqoon lahayn inuu wax qaban kara aamintaan, baad wax ku bedeli kartaan. Waana midda laydinka baahan yahay. Ku dayda Turkiga dhalinyaradoodii ka badbaadsaday rufiyaanada sidan oo kalea dalkooda inay dumiyaan. Intaasaan ugu soo gabagabaynaya. Dhalinyaradan isku xir baan kula dardaarmaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah ku barakeeyo, wajasaakum Allahu khayr. Ilahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna dhalinyaradana Ilahay ha ku duwo. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Nadiif.
Aad baan ku salaam shaqeysa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Barnaamijka iyo intaasan baan kusoo gabagabanaynaa. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waxa weeye Heritage iyo barnaamijka ay wado ee Garowa ay hadda ka wado waa Shimbirayow Heesa. Hore waxaan idhi waa Shimbirayow Heesa. Dhagar baa ku duugan, dhagar baa ku duugan, iyo in nimankii NGO-ga ahaa ee xaraash qaran ee qarandumisyada ahaa inay isku arkaan oo dhagar kale ay ku maleegaan ayaa ku duugan. Dhagartaana sida Nadiifa sheegtay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa ka digtoonahay, waana lala socdaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Waynu la soconaynaa ilaa berrito iyo saddexda maalmoodba. Focuska iyagaan ku haynaynaa, iyagaynu ka hadlaynaa, iyagaynu waxa weye, maxaa ku dhahdaa, karkarinaynaa. Waa halkii magaranaysaa Gorgore. Marka guul iyo gobonnimo, aad baan idinku mahad celinayaa. Wasala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.